الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 147aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waali wasalam. Waxaa inoo dambeeyey baabkii ku saabsanaa xantu iyo qiibadu inay xaaraan tahay, sharcigu uusan ogolayn, aad iyo aadna la yskaga ilaaliyo. Kadib imaamku wuxuu ku xijiyey xanti inaan la dhagaysan karin. Adugu inaad wax xamato ood muslimiinta xamato inaysan bannaanayn buu soo hormariyey. Maqalkeedii iyo dhagaysigeedii buu hadda ka hadlayaa imaamku inay xaaraan tahayoo qof muslimo wax xamanaya dad maqasho ay waajib kugu tahay inaad ka celiso ood kala hadasho, war xumaanta iska da aad tidhaahdo, Ilaahay ka cabso aad tidhaahdo. Hadduu kaa diidana goobta aad iskaga kacdo oon sii fadhiyin. Baabu taxriimi samaaci alghiibati, wuxuu baab yahay xanta dhagaysigeeda iyo maqalkeeda inuu xaaraan yahay, iyo wa amri man samica khiibatan, iyo in la faro axadkii maqlay xan muxaramatan, la xaaraam yeeloon aan bannaanayn, yaruduhaa inuu radiyo, walinkaar calaa qaa'ilihaa, xaggana uu ku qoonsado, walinkaari calaa qaa'ilihaa, kii yidhina uu ku dafiro oo yidhah war iska daa waxaana uu ku qoonsado, war ka joog uu yidhaahdo. Fain cajiza, hadduu awoodi waayo inuu ninkii hawshii ka qabto, aw amase lam yaqbal minhu, ruuxii xamanaya muslimiinta uusan ka yeelin waanadii iyo wacdigii, faaraqa dalika almajlisa in amkanah, goobta ayada uu ka dhaqaaqaya hadday u suura gasho. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waidaa samicuu lagwa acraduu canhu. Ilahay wuxuu ku ammaanay muslimiinta wanaagsan, idaa samicuu lagwa, hadday hadalka bilaashka cantarabaqashka maqlaan, acraduu canhu, way ka jeesadaanoo way ka tagaan, ma dhagaystaan. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: waaladiina hum can illagwi mucriduun. Mu'miniinta wanaagsan waxaa weeye kuwa shayga cantarabaqashka ah een maalaayacniga ah ka jeedsada. Jeedsigana waxaa ka mid ah inaad ka tagto goobta iyada ahayd. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: ina asamca, maqalku, iyo walbasara, araggu, iyo walfu'aada, wadnuhu iyo qalbigu, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Waa la isweydiinayaa wixii aad ku samaysaan ee xumaana, maqalkiinna iyo araggiinna iyo niyadiinnaba xisaab baa ka taalla. Marka ha la ilaashado wey Ilaahay nicmooyinka uu idin siiyey ee arag iyo maqal ah iyo niyo iyo qalbi iyo caqliga in la ilaaliyo wey. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi oo kale: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, Nabi Allow haddaad aragto qolyaha tiimbanaya ama dhumbanaya ee aayaadka annaga wax ka sheegaya, yakhuuduuna fii aayaatina, yaqdaxuuna fii aayaatina, aayaadka annagii duraya, caayaya, ku jeesjeesaya aayaadka kitaabka Qur-aanka ka mid a, rasuulka Ilaahay baa ka mid a iyo xurmadiisii iyo xaqiisii, Alla weynaa ka mid ah. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum, ka jeesto, ka tag, ha dhegaysanin, xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrihi, ilaa ay guda galaan oy bilaabaan hadal aan ka ahayn xadgudubkii diineed ay wadeen. Waimaa yunsiyannaka ashaytaanu, hadduu shaydaanku ku hilmaansiiye inaad ka jeesatood ka kacdo ama aad kala hadasha meesha waxaa xumaantay wadaan, falaa taqcud, ha la fadhiisanin, bacda dikra, ay bacda an tadkura, intaad xusuusatay kadib, maca alqowmi aldaalimiina, kuwii mushrikiinta ahaa ha la sii joogin, ha la fadhiin. Mar kale lama sii joogi karo. Marba haddaad aragto haddii iyadoo lagu xadgudbaya kitaabka Rabbiga iyo Qur-aanka iyo diinta iyo nabiga iyo cirdiga muslimiinta, inaad ka qabato way ruuxi. Haddaad ka qaban weydood kari weydana, goobta inaad iskaga tagto way haddaad awoodo. Aayaddii kale Suuratu Nisa baa idna lamida: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina walkaafiriina fi jahannama jamiica. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: man radda, ruuxii difaacee ka naqa, can cirdi akhiihi, walaalkii sharaftiisiiyo magaciisa difaaco, war ka daaya yidhaahda oo xanta iyo xadgudubka ka celiya, radda allaahu can wajhi nnaara yowma alqiyaama, Ilahay baa wejigiisa asaguna ka noqoo ka cesho ka difaaca wejigiisa maalinka aakhira naarta ka difaaca. Ruux muslima cirdigiisii oo difaacdo, war ka daaya aad tidhi, haddii lagaa diidayna aad iskaga kacday goobtii oodan sii fadhiyin.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacala wuxuu kugu abaalgudayaa in naarta uu kaa dheereeyo oo wejigaada naar ka badbaadiyo. Wejigo naar laga dheereeyana waa kinaaya in adigaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebi ahaanba uu naarta kaa badbaadinayo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Axaadiid fara badan baa ku yimid macnaha uu xadiidka Abudardaa tilmaamay cararkawa ah, ilaa 10 xadiid gaadhaya. Ruuxa muslimka agtiisa ruux kaloo muslim lagu xantay ee difaacay ama ka kacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriya adduunba ninka inuu u hiilinayo oo maalin uu hiilo u baahan yahay uu u baxsan doono. Cirdiga muslimka iyo sharaftiisa iyo magaciisa wax walbood u geysatoo difaaca, Ilaahay baa kugu dhaqaya aakhriya adduunba oo kugu dharqabanaya. Wa can Citbaan bn Maalik radi allahu tacaala canhu fii xadiidihi awiil, xadiidkii dheeraa waxaa ku yimid, almashhuuri caanka ahaa, xagga bulshadu ay taqaanay, xagga sanadka ma aha, alladii xadiidkaasoo taqadama soo hormaray fii baabi alrajaa ku soo hormaray. Qaala inuu yidhi Citbaan: qaama nabiyu, nabigaa istaagay calayhi salaatu wasalaam, yusallii asagoo tukanaya. Faqaala, markuu nabigu tukaday kadib wuxuu yidhi: ayna Maalik ibnu Dukhshum? Waa inaga soo marraatay markuu nabigu meeshii guriga Citbaan uu yimid ee meesha ugu tukaday ee ansaari maqashay nabigu inuu guriga Citbaan joogo, waa kay isu yimaadeen ansaar dhaqanna u lahaayee nabiga soo salaameen, duqoydoodii dhallinyar waa la yimid. Kadib buu nabigu ka dhex arki waayey saxaabadii fadhiday ee ansaareed nin caan ahaayoo Maalik ibnu Dukhshum la odhan jiray. Dukhshum iyo Dukhshunba waa la akhriyaa, nuun in la akhriyay in miim waa isku mid. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: daalika ninkaas asaga, nabi allow, midka asaga munaafiqun, waa uurkagaal weeye, afka muslim uurkagaal weeye, ma aha muslim. Laa yuxibu Allaha walaa rasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa ma jeclo oo saa darteed buusan ku soo salaamin, kuu imanin. Meesha ansaari markay maqleen inaad guriga Citbaan joogto uusan nafar ka hadhin. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa difaacaya saxaabiga Maalik ah: laa taqul dalika, sidaa ha odhanin, ha dhihin sidaa. Alaa taraahu, ma waadan u jeedin Maalik ibnu Dukhshum qad qaala inuu yidhi laa ilaaha ila Allah yuriidu bidalika wajha Allah, inuu towxiidsaday asagoo Ilaahay dartii oga jeega towxiidkaasi, miyaadan ka warqabin odan ogayn? Wa ina Allaha subxaanahu wa tacala weynana qad xarama cala annaari, naarta wuxuu ka xarimay man qaala laa ilaaha ila Allah, ninkii sidaa yidhaahda, yabtagii bidalika, isagoo ku doonaya towxiidkaasi wajha Allah, ilaahay dartii. Muttafaqun calayh. Citbaan bikasri alcayni cala almashhuuri, Citbaan caynka waa loos dhigahayaa sida caanka ah. Wa xukiya damuha, in la godana waa la warshay oo Cutbaan la yidhaahdo. Wa bacdaha taa'un muhanaatun aw muhnaatun, ta laba dhibcoodbaa ka dambaysa min fowq kor laga saaray dhibcaha labada ah. Uma baaun muuxada, ba hal dhibcidaa ka dambaysa. Wadukshum bidami daali wa iskaani ilkhaa'i, deelkoo la godo khadan la reebo, wadami shiin, shiinkana la godo, almucjamatayn, labada dhibcood leh. Idan xadiidka waxaa ku jira ruuxa muslimka wanaaggaad ku ogtahay baad ku sheegi, haddii la duro wax laga sheegana wanaaggaad ku ogtahay baad ku difaaci. Xaq uu ruuxa muslimka kugu leeyahay weeye xaqaasi. Marka kii la dulmayna hiilu u yahay, kan xadgudbayd yac tidhina asna hiilu u yahay. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman weeye, waa min addiin. Ruuxa wanaagga lagu ogyahay lagu difaacahayaa, kii xadgudbay waa laga qabanayaa. Weliba intaa muusan ku ekaysan wadaadka duray Citbaa ee Maalik duray, waa sidii nabi allow adugu sidaasaa tidhi, laakiin annagu markaan ninkaa u fiirsannay Maalik ibnu Dukshuna hiiladiisu iyo hoodiisu munaafiqiin unbuu la shiraa oo la jooga oo kuweel yahay oo la ollag yahay oo ku jeel yahay oo daalika kahfu lmunaafiqiin buu xataa yidhi wadaadku. Marka nabi wuxuu yihi maya ninkaa. Marka culammadu waxay leeyihiin nabigu wuxuu u qiray inuu yahay muslim saadiq ah, yabtagii bidalika wajh Allah, waa shahaada nabawiya min macsuum. Innagu waan towxiidsannaa, waa ashahaadanaa badankeen, waxaa laga yaabaa inaan laga markhaati kici karin qalbigeenna iyo hoosteenna waxa jira. Laakiin ninkan waxaa la yidhi miyaadan u jeedin inuu yidhi laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah? Maxaa yeelay wadaadka durayba wuxuu ku duray munaafiqnimo. Munaafiqnimadii qudhigeedii buu nabigu ka celiyey oo yidhi munaafiq ma aha. Markii doodii ay socoto wadaadka uu ku soo laabtay, nabi allow, Ilaahay rasuulkiisa naga og, laakiin annagu ninkaa daahirkiisu haddaan ansaarnahay munaafiqiintu noogu tirsan yahay. Maxaa yeelay iyagunbuu la socdaa, ayaguu ku sheeka yahay, ayaguu ku fadhiyo ku kabdhood yahay.
Shimbira dee shimbirkiisuu raacaa, watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu yaa rasuul Allah. Macno noocaasuu ku dooday nabigu. Marka hawshu halkaa markay gaadho, shay baatina uu ogyahay waxba kuma difaaco, shay baatina uu ogyahay waxba kuma difaaco. Maxaa yeele ninkan daahir buu daliishaday. Daahirka in la cuskadoo la daliishadana waa asal diineed, lama jebin karo. Saxaabiga hadduu ku hari lahaa miyaadan u jeedin annahu qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqi bidalika wajha Allah, nabigu waa iska aamusi lahaa. Laakiin dood baa soo noqoto oo alictimaadu cala aldaahir ah. Daahirka in la cuskado, ruuxii wixii ka muuqda islaamnimiya gaalnimo lagu xukumana waa asal diineed oo nabigeennu qariray oo fadhiisiiyey. Nabigu markaa wuxuu ku qasbanaaday asal kaloo daahira inuu ku difaaco saxaabiga. Markaasuu yidhi xadiidka Abu Hurayra caddeeye kii Thaabit bnu Xaraam, markaasuu nabigu wuxuu yidhi ninkan Maalik ibnu Dukhshana soo ree Beder ma aha? Haabay dhaheen. Wuxuu nin ree Bedera nifaaq kama asaxo. Bedernimadu marka waa daahir, shay bannaanka yaallo, goobjoog iyo dagaal iyo halgan la yaqaano wey, raggiisuna uu tirsan yahay oo 300 iyo dhowr iyo toban ah. Ninkan soo ree Beder ma aha wadaadkaadan weerarayoo? Haa. Wamaa yudriika ana Allaha iطalaca cala ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Walidalik culimadu waxay caddeeyeen, tilmaameen, ree Beder, nin ree Bedera nifaaq kama asaxo, wabittaali nin ree Badara intuu nool yahay gaalnimo ku dhici maayo. Taa ogaada, laa yasixu alkufru waannifaaqu can ahli Badrin, waa macsuumuuna min dalik. Macaasida kale, dunuubta kale ummadday oola siman yihiin. Laba ninoo ayaga ka mid a intay khamre cabbeen baa midna xilligii Nebi Maxamed baa la karbaashay, midna xilligii Sayidina Cumar baaba xadkii lagu oofi. Oo macaasida kale culummada muslimiinta kala mid yihiin. Amaa kufriga weyn ama shirkiga weyn kama asaxo can ahli Badri. Maxaa yeelay xaggee culimmadu ka fahmeen? Waxay ka fahmeen naskaa kutusahaya dalaalatu tarkiib daliil la yidhaahdo, qaacida usuuliya ay isticmaaleen. Laba nas ama laba adilo baad isu keeni, waa isku dari, wixii ka soo baxaad fiirinaysa. Maxaa laga wadaa? Qur-aanku muxuu sheegay? Qur-aanku wuxuu sheegay oo aa ku tigtigsaday kufri iyo shirki inaan la aqbalaynin, ina cafwan, inaan la dhaafaynin towbad la'aan. Ma tahay mise maaha? Kufri iyo shirki ruuxii ku dhaca looma dhaafo kufrigaa iyo shirkiga akbarka ilaa uu ka toobad keeno. Waa aayadii qur-aanka. Nabiguna reer Beder muxuu ka yidhi? Ilahay intuu saa u fiiriyey yaa wuxuu yidhi waxaad doontaan sameeya, waaba idiin dambi dhaafay. Meesha maxaa ka soo baxay? Dembigii reer Beder oo dhan waa dhaafan yahay, waa la cafinhayaa min hayri towbatin musbaqanba. Ilahay baa u ballanqaaday, waaba la dhaafay dunuubtooda oo dhan min hayri towbatin. Xaggana maxaa la yidhi? Kufr iyo shirki lama dhaafo toobad la'aan. Maxaa ka soo baxay? Bahalkii aan toobad la'aan la dhaafi jirin kama dhaco reer Badar wey. Macnahaasay culammadu isu keeneen, makhraatiyaal bay leedahay. La'anno saxaabiga marka gaalnimo lagu tuhmay, nabigaa ku difaacay, soo reer Badar maaha buuri. Xaadib baa lagu tuhmay munaafiqnimo iyo gaalnimo, nabig wuxuu soo reer Badar ma aha. Muxuu nabigu ku tilmaamaya? Reer Badar kama asaxdo gaalnimo iyo nifaaq kama dhacee, wixii ka dhaca dembi kale uun kabiire iyo macaasi kale ka dhig, laakiin gaalnimo ma gaadhan howlahoodu. Macnahaasaa meesha ku jira. Sayidina noqotay nabig wuxuu inoo ta'siiliyey ruuxa muslimkeed wanaag ku ogtahay ninka ku xadgudba waa difaacaysaa, waana xaquu kugu leeyahay, kana xumahaad ka qabanaysaa uu ku dhaqaaqay, kaa maqanna cirdigiisii sharaftiisii baad u heelinaysa. Wa can Kacab bin Malik radi allahu tacaala canhu fi xadiidihi aطawiil, asna xadiidkii dheeraa waxaa ku yimid fii qisati tawbatihi oo ku saabsanaa sheekadii toobadiisa in laga toobad aqbalay bacdamaa dagaalka Tabuuka ay ka hadheen asaga iyo saddex wadaad oo kale min hayri cudrin, laba wadaad oo kale min hayri cudrin. Qolyaha cudurdaar la'aan ka hadhay haddee way badnaayeen, munaafiqiin bay u badnaayeen, laakiin ragga mukhlisiinta ee cudurdaar la'aan ka hadhay dagaalkaas iyo duulaanka nabigu ummadda ugu yeedhay nafiirka caamka ahaa saddexdoodaasay ahaayeen.
Waqad sabaqa, wuu soo hormaray xadiidku iyo qisadu fii baabi tawbaan ku soo hormaray isagoo dheer oo laba bogba ka badnaa. Qaala Kacab wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wahuwa jaalisun fi lqawmi bitabuuk, nabigoo dhex fadhiya saxaabadee Tabuuk markuu gaadhay yo wuxuu yidhi: maa facala Kacab bnu Maalik? Kacabkii ina Maalik ahaa muxuu ku beeqaamay, muxuu sameeyey, ma arkee. Faqaala rajulu min Bani Salima, nin reer Bani Salima ayaa wuxuu yidhi, laanka waa loos dhigayaa, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, xabasahu, ninkaa waxaa xanibuu halgankii duulaanka ka reebay, burdaahu, labadiisii macawisood, gu'iisii quruxsanaa ee cusbaa iyo macawistii ayaa reebtay buuri, iyo wanadaru, eegmo uu eegahayo, fii caqibayhi, fii cidfayhi, uu fiirinayo dhinacyadiisa, xarago cujbi iyo sharaftiisii uu la yaabay iyo xoogogaas yaa uu kulbo saa isugu fiirinhayay buu isu bogayoo culayskii halganku diiday buu idhi. Faqaala lahu Mucaad ibnu Jabal oo reer Bani isla qoyska ah wuxuu ku yidhi: bi'sa maa qulta, waxaad tidhi baa xun, wax ba'an baad ku hadashay, maxaad ka doonta badda? Wallaahi yaa rasuul Allah, Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka Ilaahayow, maa calimnaa calayhi ilaa khayra, waxaan wanaag ahayn Kacab kuma ogin, ninkan warkiisana kuma taageersanin. Ninka xataa dura qudhigiisu waa isla qoyska reer Bani Salim u ah. Fasakata rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa aamusay. Muttafaqun calayh. Hawshaa markii halkaa u dhacday, saxaabiga la difaacay, ninna uu weeraray, ninna uu hor, nabigu waa ka aamusay. Difaaca inuu taageersan yahay baa loo arkaa. Sidaasay noqoto inuu saadiq mu'min mukhlisa yahay, towbadiisii bay ka caddaatay iyo qaabku u hadlay iyo imtixaankuu kala kulmay gaaladii iyo boqorradoodii reer Khasaasino iyo siduu uga badbaaday waad soo marteen. Cidfaahu jaanibaahu weeye, yacni wahuwa ishaaratu ilaa icjaabihi binafsihi, waa shaxartaamidda hebel wuu shaxartaamahaya, xaragaa la hadhay wey. Intuu macawistiisii iyo fiirinayey ee uu laafiyoonayey ayuu diintii iyo halgankiiba ka hadhay buuri. Soomaalida holaa way taqaanaa moogta. Marka macnahaasuu u jeedaa taa. Marka waxaa weeye ruuxa muslimka xaalkiisu waxaa lagu xambaaraya asal salaamu, asalka ruuxa muslimka dhaqankiisi wanaag wuxuu sameeyo inuu bad qabo, fayow yahay, mu'min saadiqa yahay, ahlu khayr yahay, wanaagsan yahay, run sheegayo baad ku xambaaraysa. Asagoo ay dhici karto inuu munaafiq yahay, lama qodqodo, lama dabagalo, waa la iskaga daba tukadaa, gowraciisaa la cunaa, markhaatigiisaa la qabtaa haddaan balaaya kaaga soo bixin, salaantaa laga radiyaa, waa laga guursadaa, waa loo guuriyaa, waa lagu daba tukadaa, hadduu dhintana waa lagu tukadaa. Wax culaysa ilaa aad ogaanayso wax diida lama qodqodo. Mastuurulxaal baa la yidhaahdaa. Dadka muslimiinta waa inaad sidaa ku xambaarto. Gowracooda hilib bay kuu keenaan gowracanoo dhiig ka daadanhayo, lo iyo geel iyo ari, seed u gowracdeen? Bisinka ma u qabateen? Idabdarro wey. Bisinka ma u qabateen iyo seed u gowracdeen? Ma taqaanaa si wax loo gowrac? Bal itilmaan. Waa shuqulxumo. Takfiirku meeshuu ka bilowdo wey, diin xumadu meeshay ka bilaabata wey, shikiga iyo waswaasku iyo imtixaanku meeshu ha u bixin hawsha iyadaa. Ruuxan islaam ma kaaga muuqda? Haa, ilaa aad waxaad qoonsata ka arkayso sidaa ku wad, ilaa aad xumaan ku arkaysa diineed wanaaggaa kula dhaqan, ha qodqodin. Sidaas weeye. Marka maa calimna calay ilaa khayran buuri. Ninkan warka ku hayaa kibir baa reebay iyo idabdaraa reebtayna warkiisa kuma jiro. Idan inuu is yidhi Nabi Maxamed maanta ciidan ooma baahno, in badan bay beertu kaa baylahday, ciidan badanoo 10,000 aa raacay, gaalana Ilaahay waa jebinhayaa, bal xoogow ilihii dhaqaalee biilka yar hagaaji, nabiguna kuu baahan maayo. Cudurdaarkaasu iska dhaadhiciyey, Ilahna waa ku badbaadiyey, runtu uu sheegay. Marka saasaa lagaa rabaa. Baabu maa yubaaxu min alghiiba, wixii la banneeyey ee xanta la banneeyey buu u baab yahay. Maa yubaaxu min alghiiba. Ghiibadu asalkeeda waa inaga soo marra inay xaaraan tahay, adilada kitaabka iyo sunnadu ay tuseen. Abu Cabdullaahi Alqurtubina fii tafsiiri Ijmaacu lmuslimiin buu soo guuriyey inay tahay kabiira min alkabaa'ir.
Shaaficiduna khilaaf bayba soo guuriyaanoo waxay rajaxeen inay tahay sagiira min asakaa'ir. Saaxib alcuddaa sheegay, Raafici baa ku raacay, Nawina rawduhu ku raacay, laakiin adkaarkii riyaadku wuxuu maraya inay kabiirata min alkabaa'ir. Shaaficidu qaybo ka mida waa kabiira min alkabaa'ir bay leeyihiin, laakiin muta'akhiriintoodu Ghazaali oo sagiira ka dhigay bay iska dabarucleeyeen oo ay ku yar aafoobeen. Almuhim, ra'yiga Maalikiyada ay sheegeen baa saxan, ijmaacay soo guriyeen far baa ku godan, laakiin adilada kitaab iyo sunno iyo qiyaaska saxiixa buu tusayaa inay kabiira min alkabaa'ir tahay. In sagiiro la yidhaahdo sal ma laha, iyadu taa iska daaya, daliil ma laha. Idan xanta la bannaynaya maxay tahay? Xanta la bannaynayo waxay u laabanaysaa qaacida sharciya oo la yidhahda maa xurima saddan lidariica ubiixa lilmaslaxati alraajixa. Qaacidada shareecada waxaa weeye shaygii loo xarimay ee ummadda looga mamnuuco amuu aafo kala keena oo balaayo kala keenaa, shayga asaga waa la banneeyaa haddii maslaxo ay ku tacalluqdo tii ka weyn. Maa xurima saddan lidariica ubiixa lilmaslaxati alraajixa. Namiimadu iyo xantu waxay keenaan muslimiintu inay kala dhintaan oo la isku dhaco, midnimada muslimiinta, wadajirka, salaamatu sadrigii, qalbi fayoobidii, ukhuwadii diineed iyo islaamnimadii noo dhexaysay baabi'iyaan. Kala go' iyo waxay keenaan burbur ayay keentaa. Haddii laakiin la helo maslaxo ay gashoba, qiibadii waxaa gasha maslaxo diinka lagu difaacayo, inay burbur keento oy ummaddu isku dirto oo wejigeenna ay kala jeesoon, qadaadka isku duwno oon kala dhimannaa horaanba loo xarimay. Haddiiba ayadu qudhigeedii loogu baahdo in islaamkii lagu difaaco, diinkii lagu dhowro oo muslimiinta lagu ilaaliyo, markaasi way bannaanaanaysa. Waxaana u bannaanaatay mafsadadii loo xarimay qiibada iyo namiimada loo diiday baa meesha ka baxday, mafsadadii baa meesha ka baxday, maslaxa raajixa timid, baabulmuwaasana wey. Ee xan sideedii ah oo mafsadadeedii weli wadata oon waxba iska dhiman baa la banneeyo. Hawshu ma aha, hawshu ma aha. Iclam, waxaad ogaataa ana alghiibata xantu tubaaxu waa la banneeyaa ligaradin saxiixin, ujeeddo sax ah, sharciyin oo weliba diinka waafaqsan baa loo banneeyaa. Qaradkaasoo laa yumkinu alwusuulu ilayhi, uusan suuragelin in la gaadho qaradkaa iyo ujeeddada iyo dantaa la fushado ay suuragelaynin ilaa biha, ilaa bilghiiba, xanti mooyeen si kale oo loo meesha loo gaari kara ma jiro. Wahuwa sittatu asbaab, lix sabab ayaa xanta loo banneeyaa. Idan halka waxaad ka fahmaysaa xantu iyo beentu iyo namiimadii wixii la halmaala muxaramun lidaatihi ma ah, muxaramun lidaatihi ma ah, waa muxaramun limafsadatihi. Wixii loo xarimay mafsado iyo dhibaato uu keenaya darteed, dhibaatada uu keenayay maslaxa ka weyn hadday timaado, asagana ay ku tacalluqdo, waddo kaloo loo marana la waayo, waa la banneeyaa haddii qawaacidu shariica wey. Saa darteed beentu meelaha la banneeyey, meelaha la banneeyo, haddii haweenaydaadii ay xooguhu kugu yar kacsan tahay, been in lagu maslixi karee shareecadu inoo ogolaatay. Adiga laftirkaad adoo kacsanoo buufka ku haya dad soo gasho, islaantu kaa yar cabsato ama inay ku dejiso ay damacdo, way ku dejin, been bay kugu dejin kartaa. Laba walaalo isku dhacsan oo kala dhintay been baa lagu heshiisiin karaa. Ninkii hebel ammaanin dhoweyd oon meel ka wada qadayni aad buu kuu ammaanaya, weligiina Muuse ammaanin oga wata, wuuba higaadiyaaba, aad buu kuu ammaanaya, wanaaggaaduu ka sheekeynaya, ninka aad buu kuu jecelaya, adunbaa xumaan ka arkay, hebel nin xun ma ah, saad u waday xulu balaanna iigee, ajir baad ka helaysa, been baad ku heshiisiin kartaa, waa isu soo jiidi. Dagaalkoo kale kii nabigu bannay calayhi salaatu wasalaam maslaxa ku quntay. Marka beentu ma aha muxaramun lidaatihi, shayga muxaram lidaatihi weligii ma bannaanaado, weligii ma bannaan, maslaxo kastoo ku qunta ma dhanaan maayo, sida shirkiga iyo ilaah lagu been abuurto iyo kufrigu weligood bannaanaan mahaya, maxaa yeele waa muxaramun lidaatihi qudhigiis. Kanna waa maxay? Waxaa loo diiday dhib ka dhalanaya awgii, mafsado uu keenaya awgii, eel xun uu keenaya loo diiday. Eelku xumaa wax ka fiican haddii la helo asagana ku xidhnaado waa la banneeyaa. Wadaadda waxay dhaheen iska daa laba ruuxoo muslimiinoo isku dhacsan heshiisiintooda in been lagu heshiisan garanaya, adiga qudhigaada Iyo ruux kaloo muslim haddaad isku dhacdaan ama aad ka baqdo haddaad runta u sheegto inuu kaa xumaado oo qalbi xumaado, been ma ku xallin kartaa? Hebelow, telefoonka maxaad iga qaban weyday? Walaalow, waan jiifa. Indhahaad kala hayso waad. Haddaad idhaahdo niyow maxaan kaaga qaban way, waan mashquulsanaa, maanaad taa ii quursanaysa, wuuba xanaaqiba kala dhimataba. Hadday bannaanaatay laba walaal ah oo dhibdhex yaallo been in lagu heshiisiiyo, sidoo kale waxaa bannaan bay adiga iyo walaalkaa dhibka idiin dhexeeyo ama xumahaad ka baqayso inuu qaado inaad been ku xalliso. Anugu walaal baan, asna waa walaal, laba un baan nahay, soomaa yidhaahdeen. Warka maxaad ka leedihin? Yaa baashaan lagu kala tegin. Haddii been laydiin fasaxo, baashu waad fiid soo haysaan. Wahuwa sittatu asbaab, toddoba sabab, lix sabab weeye waxa banneeya ee keena shaygii la diiday in la banneeyo limaslaxatin raajixa. Alawalu altadalumu, gardarra sheegasho. Nin baa kugu xadgudbay, sheekh baad oga dacwoonaysaa, qaadi baad oga dacwoonaysaa, nin nabadoonoo asaga wax ka qaban karaad oga dacwoonaysaa, walaalkii iyo ahalkii baad u sheeganaysaa. War ninkii walaalkaa ahaa ama hebel ahaabaa niyow saa ii gala, saasuu ii yeela, wuu dulmay, waad u sheegan kartaa. Dulanka aad ka sheeganayso asagu wuu dhibsanaya. Dikruka akhaaka bimaa yakra, soo ma asagu in laga dhib sheegto oo dulanku geystay loo sheego ahalkiisi iyo faamilkiisi iyo culummada iyo qudaadda iyo indheergaradka iyo nabadoonnada, asagu sooma dhibsanayo? Wuu dhibsanaya. Asagoo dhibsanayaan sheegaynaa, maxaa yeelay dulankiisa in la sheego oo dulanka laga qabto asagay dan u tahay, asagaan hadda u hilinaynaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, xadgudubku geystayna waan ka qabanaynaa, asagana waan u helinaynaa. Idan maslaxa ka weyn baa ku tacalluqday. Asaga dhibsigiisu macna ma laha, dhibsigiisu keligii buu ahaa, laakiin hadda laba dhib baa taagay. Anna waa igu xadgudbay oo madluum baan ahay, asagana wuxuu u baahan yahay dulmiga in laga qabto, loo heliyo. Labadaa maslaxa kee xoog badan iyo mafsadadii asaga u noqonaysa, saasaa loo banneeyey. Fayajuusu waxaa bannaan lilmadluumi, kii la dulmee lagu xadgudba, an yatadallama, inuu u dhib sheegto ila sultaani, ruuxa mas-uulka, waalqaadi, ninka ummadda kale xukuma, wagayrihima, iyo qaadi iyo suldaannimaan ka ahaynoo miman lahu wilaayatun, axadkii mas-uuliyad iyo xil haya ah, aw amase miman lahu qudratun, ama ruuxii awooda calaa insaafihi inuu uga garsooro min daalimi, kii dulmiyey. Oo fayaquulu, ninka madluumka wuxuu odhanayaa: dalamanii fulaanun bikada, hebel baa igu dulmiyo, iga dhacay hanti intaas, ee hebeloo iga qabo, gurigaygiibuu iga dhacay, saasuu igu sameeyey, carruurtiibuu iga dilayaa, daris xumaan ku qabaa. Idan waad sheeganaysa. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim, qur-aanka caddeey, ilaa man dulim. Xadiidkii Abi Hurayra fi saxiix: layu lwaajidi dulmun, ninka hantida bixin karee meermeeriya muslimiinta xaqa ku leh daalim wey, wuxuu sameynaya waa dulmi. Xadiidkii Shariid ibnu Suwayd Athaqafi fi sunan: layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Riwaayadii Abi Hurayra waxay ahayd xadiidkii asagu matlu ghaniyi dulmun, lafdiga matlu ghaniyi buu ahaa saxiixeynka. Idan nabigu wuxuu uhi waa dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Adoo hantidii daynta bixin kara ama xaq lagu lahaa bixin kara ama biilkii bixin kara, haddaad dadkii mudnaa xaqaani ka mermerisood warwareejiso, waxaasi waa dulmi. Dulmiga aad samaysana wuxuu keenayaa in lagu ciqaabo, lagu xidho, lagu garaaco, kow, cirdiga adiga sharaftaada lagu xadgudbo, wax laga sheego, daalim inaad tahay, xaq maanacaa lagu sheegahaya. Idan sababkaani uu sheekhu sheegay qur-aanka sunnadu waa caddeeyey. Asbaabtan lixda ah saa ruux u tiriyo oo isdaba dhiga oo ka soo reeba xantii la xarimay tiriya, Ghazaali baa u horreeyay intaan ka warqabo, Abu Xamed Alghazaali ee kitaabkiisa Ixyaa ku sheegay. Nawowin marka sidii oga soo qaataa adkaarka ayuu ku sheegay inuu Ghazaali ka soo qaatay, laakiin riyaadka markuu marayo iyo adkaarkaba ma sheego. Waclamta unbuu qudhigu ka sii dayn, meeshuu ka soo dheegtay ma sheegin, adkaarku laakiin ku sheegay. Ama Saxiixu Muslim iyo sharxu Saxiixi Muslim iyo halkaanba wuu tiriyaa un. Waad fahanteen bay la tahay. Had iyo goor waxaad culamada ka soo qaadda inaad sheegta shardi ma ah, mar hadday tahay Asal iyo masale cilmi oo diinta waafaqsan. Sheikhii qoray marka wuxuu u qoray in laga faa'iidaysto, ummaddu ay sii gaadho. Ee ma dhihin markaad idinku aad qaadataan hala ii sheego, hala ii sheego, meesha kuma jirto. Masaa'ilka khaaska adigu istinbaad khaasa aad ku keentay eed la gooni noqotay baa culummadu ay ku qaydeen sheegidda cilmiga, laakiin caamka ee shaamilka ee muntashirka ah, nin walbana kitaabka Rabbiga uu ka fahmi karo, in lasu tiiriyo lagu dagaalamo waa bidca casriya. Athaani, baabka ee sababka labaad ee keeni kara in xanti la banneeyo, bimacnaa wax ka sheegiddaadi la banneeyo, alisticaanatu cala takhyiiri lmunkari, calaa takhyiiri lmunkar, in laisu kaalmaysto munkar doorintii wey. Shay munkar ah ayuu ruuxu samaynaya, dembi buu samaynaya, aduguna waxba kama qaban kartid. Idan ruux wax ka qaban karaad u tegi, waxaad le war hebelow, ninkii hebelaa dhibkaasuu ku jiraay, kaalay ka qabo. Kii mooryaanka ah hebelaasu garamaysa, haa, gabadh buu rabaa inuu kufsade, kaalay, anugu uma dhaqaaqi kara, adaa awood laho ama iga geesana, yac ka dheh. Idan waxaad u kaalmaysanaysaa in munkarka la dooriyaad ruux u kaalmaysanaysaa. Marka saaxiibulmunkarkii waad sheegi hadda, sooma falkuu ku jiray baad sheegi, asagoo in falkaa la sheegana ma ogola, hadda uu ka dhimanaya. Alisticaanatu cala takhyiiri lmunkari wa raddi alcaasi, ninkii Ilaahay xadhiggiisa gooyee caasiya loo soo celiyo, loo soo noqo ila sababay sida wanaagsan. Fayaquulu, mustaciinkii wuxuu odhanayaa, kaalmaysanaya ninka kale, fayaquulu wuxuu odhanaya liman yarjuu, ninkuu rajaynaya qudratahu inuu awoodo calaa isaalati almunkari, wuxuu ku odhanhayaa: fulaanun yacmalu kada, hebel waxaasuu samaynayaa, fulaanun yacmalu kada, fasjurhu canhu, ka reeb, ka hor istaag, wanaxwa daalika, iyo wixii la mid ah ka qabo. Wayakuunu maqsuudu, ninkan wax sheegahayee mustaciinka ana ujeedadiisu waa inay noqoto altawasul, gaadhid la gaadhay ilaa isaalati almunkari, ruuxan kaarka ka gub iyo ceebe iyo ceebtiisu ha la ogaada yaysan ka noqon, ujeedadu waa inay noqoto dhibkaani ummadda in laga badbaadiye keliya. Fain lam yaqsid daalika, hadduusan u jeedin munkar doorin iyo xumaan hor istaagid keliya u jeedin oo u jeedo ninka nakaarka aad ka gubtid, kaana xaraaman, hawsha xaraam bay noqonaysaa. Idan nafs shay, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Idan maxaa weeye, ruuxa xumaha samaynaya eed aduu waxba ka qaban karin, axadka ka qaban kara fardu cayn buu ku yahay isagoo fardu cayn. Xaaladihii afarta ahaa ee takhyiirulmunkar uu fardu cayn noqon jiray bay ka mid tahay. Ruuxa marka aad rabto inuu hawsha qabto waa inaad hadda u sheegto lixda xaalo. Marka waa gabay yaroo laba bayd ay ku ururiya wadaadaha qaarkood, nimanna saddex bayd bay ka dhigaan. Waalqadxu laysa bigiibatin fii sittatin, hadda korna waa idiin sheegay: mutadallimin wamucarifin wamuxadiri wamujaahirin bifisqin wamustaftin waman talaba licaanata fi isaalati munkari. Hadda kahor baynu soo maray. Waalqadxu laysa bigiibatin fii sittatin, durud la isku duro lix arrimood xan ma aha. Mutadallimin, kii hadda laga bilaabay, nin dulmi sheeganaya, wa muxadirin, nin xumaan ka digaya, wa mucarifi, nin ruux qeexaya, hebel ma taqaannaa, hebelkee, hebelkii saas ahaa wuu garan waayo, ninkii madoobaa soo garan maysid. Madoobaad wuxuu ka wadaa keliya in lagu garta keliya uu ka soco dad kale, cay iyo durid kama aha. Mutadallimin wa mucarifin wa muxadiri wa mujaahirin bifisqin, nin fisqi la jahray oo xumaanta bannaanka dhigtay, ninka haddii asagaan ceebtiisa asturin waa la sheegi, waa lagu caayay, laa xurmata lifaasiqin mujaahirin. Wa mustaftin, nin su'aal weydiisanaya, sheekhow ruux baa sidaa iyo sidaa igu sameeyey, waa kume hebel baa waxa igu sameeyey, maxay diintu ka qabtaa? Islaanta waxay tihi sheekhow ninkaygu wuu gacan adag yahay, bil ugu filan ima siiyo, xoogow jeebkiisa hadhaaga ma kala bixi karaa? Mustaftin, su'aal weydiiye wey. Waman alaba alicaanata fi isaalati munkari, tan wey hadda, waman alaba alicaanata fi isaalati munkari ba haddaynu marayna. Athaalith, sababka saddexaad ee banneeya, alistiftaau, su'aal weydiisi wey. Fatwada asalka waa bayaan alxaq, istiftaan waa talabu bayaan alxaq. Su'aal weydiisi baa keentay ruuxaani afaarihiisi in la galo wax laga sheego. Fayaquulu lilmufti, mustaftigu wuxuu odhanayaa oo ku odhanayaa muftiga caalimkaa: dalamanii abi, aabbahay baa i dulmiyey, aw akhii, aabbahay buu ka bilaabay, wiilka aabbihii ma dhihi karaa waa i dulmiyey, Aabbahay baa i dulmiyey. Anta wa maaluka liabiika, xaggeed geynaysa? Adi iyo maalkaada aabbahaabaa ku leh. Iyo dalamanii abi aw akhi, walaalkay baa igu xadgudbay, aw zawji, gabadhi baa tiri ninkaygii baa i dulmiyey, aw fulaanun baa bikada, hebel oo nin kale ah waxaas igu dulmiyey, fahal lahu dalik, ma u bannaanta hawsha ayada ah? Ruuxa marka laga dhib sheeganaya de ma ogola hawsha, xaggaas iyo qiibay ka noqonaysaa, laakiin maslaxo ka weyn oo asaga in la badbaadiye ah, ruuxuu dulmiyana laga qabta ayaa ku tacalluqday. Wamaa ariiqii fi lkhalaasi minhu, jidka aan kaga badbaadi kara muxuu yahay? Iyo wa taxsiili xaqi, xaqayga aan ku hirgelin karan, ku heli karo, iyo wa dafci dulmi, dulmigana aan iskaga celin karo, wanaxwi dalik uu odhanaya, yacni cibaarun sidaa ku dhow. Fahada jaa'izun lilxaaja asharciya, maa xurima sadan lidariicati ubiixa lilmaslaxati alraajixa. Haweenka cawraadkooda iyo in la arko la fiiriyo shareecadu ma ogolo, waan la xarimay, waa markaan maslaxo aysan ku tacalluqin. Haddii laakiin gabadha inaad guursato aad rabto, inaad dhowrtaa laguu fasaxay, waxaan cawrada weyn ka ahay, kubkeeda iyo qoorteeda iyo meelahaas, xataa inaad intaad meelo ugu dhumato bal aad isku ogaato quruxdeeda iyo qiimaheeda waa la ogolaaday. Laakiin adoo hor fadhiya maryaha waaweyn iska qaad aan ku arkee, weli salafka kama hayno, salafka lama hayo, aan lasku khalda hawsha ayadaa. Laakiin gabadhoo dhar yaraysato, gurigeedii joogto, xijaabka weyneed aan qabin, haddaad korkaa ka fiiriso adoo aan idabdarro kale ka wadin oo ka rabaa inaad guursato, hadday ku qanciso, shareecadu way bannaysay. Maxaa loo banneeyey? Limaslaxati nikaax baa loo banneeyey. Daymaduna horaan maxaa loo xarimay? Zinay kuu geysaa. Maa xurima sadan lidariica, alkhalwatu biajnabiyatin, alsafaru min duuni maxramin, annadar ila alcawraat, waxaa loo xarimay bahal ka weynoo zina laydho musiiba bay kugu geeyeen. Wadiiqooyinkan yararka ah halkaasay kugu ridaysa. Waddooyinkii yararka waa la bannaynayaa hadday maslaxa ka weyn ay timaado. Gabadha muslimadda ah hadday waddan gaala ku islaamto oo ay ku rafaado, diinkeediina ay ku xorriyad ku weydo, way hijroon kartaa iyadoon wax maxrama la soconin, way safri. Adiya ayada keligood haddama cidla oo baylaha iska heshaan, waad wadi ka tegi maysid. Laa yajuusu alkhalwatu biajnabi, intaad gabadha ka carari maysid. Libaaxa meel cidlaa ku cuni, oon bay u dhiman baylaha weeye. Umuuna Caaisha ayaa soo kaxeeyey marka keligeed meel cidlaa lagaga tegay, lagaga guuray. Safwaan ibn Mucatil baa soo kaxeeyey. Zaynab binti Rasuuli lah sal lay wasalam, Maka Zayd ibnu Xaariso ajnabi kow nabigu intuu u diray hee ayaa Maka ilaa Madiina keenay, keligii rita ku soo waday. Duruuftu markay timaaddo, wadiiqihii loo hor istaagay yuusan xumaan weyn ka dhalanin, maslaxada ka weyn baa loo banneeyaa. Maa xurima sadan lidariica ubiixa lilmaslaxati alraajixa, macnahaasaa ku jira, tanaa ka mid ah. Walaakin hase yeeshee alaxwatu, sida dadaalka badan, walaakin alaxwata, sida dadaalka badan waxaa weeye, walafdala, qiimaha badan, an yaquula, inuu yidhah ruuxa mustaftiga ee su'aasha sheekha weydiisanaya: maa taquulu, maxaad ka leedahay sheekhow, fii rajulin, nin, aw shaksin, ama qof, aw zawjin, ama say, kaana min amri kada wa kada, nin waxaya waxaas, yuusan cayimin wey, yuusan bardhabin ee si guud ha u qabto, maa baalu qowmin oo kale. Fainahu yaxsulu bihi algharad, in korkaa laga qabto dantii lalahaa way ku hirgelaysaa, min hayri tacyiin, asagoon la bardhabin oon hebel la odhanin. Wamaca dalika, iyadoo sidaa jirtoy bannaan tahay in la cayimo iyo in kor laga qabtaba, fatacyiinu jaa'izu. Wamaca dalika, asagoo cafwan cayimid la'aanta uu ku hirgelayo, ujeeddada ku hirgelayso, fatacyiinu in la bardhabo hebel la yidhaahdo jaa'izun, way bannaan tahay, kamaa sanadkuruhu, saynu ku sheegi doono, fi xadiidi Hind binti Cutba bni Rabiica alqurashiya in sha allahu tacaala. Alraabic, sababka afraad ee banneeya, waxaad soo marteen dulmi sheegasho, kaalmaysi aad axad u kaalmaysanayso in munkarka hebel laga qabto, su'aal diineed caddaysigeed aad caddaysanayso, intuba inay bannaynayso. Alraabic taxdiiru lmuslimiin wa muxadirin weeye, waalqadxu laysa bisittatin fii ghiibatin.
Mutadallimin wa mucarifin wa muxadiri, wa muxadiridii weeye taxdiiru lmuslimiina, muslimiinta looga digayo min ashari, sharka iyo xumaha, iyo wa nasiixatuhum, u naseexayntooda, daacadnimadkoodaa keenay in hebel la magacaabo. Wadalika min wujuuh, dhowr qaab buuna ku yimaadaa in hebel laga digo isagoo diinta loo danaynayo, muslimiinta loo naseexaynayo. Minha jarxu lmajruuxiin, kuwa dhaawacan in la dhaawaco, dadka duuran ee dhaqanka xun in dhaqankooda xun la sheego, oo min alruwaati, nimanka axaadiista wariye ah. Axaadiistii bay warinayaan, Nabi Maxamed bay ka soo tabinayaan. Xadiidka xugun baa ku xidhan, dhiig baa lagu daadin, farji baa lagu bannaysan, awlaad baa ku dhalan, xoolaa lagu dhaxli. Axaadiistu waa diin. Dadka soo tabinaya waa inay yihiin dad looga qaateena, makhraatiyadoo la qabto, hadalkoo la cuskan karo, warkoodii wax lagu dhisi karo waa inay yihiin. Waxaad ogaatay marka ninkan inuusan ahayn nin maragiisa la qaban karo, diintiisuna xuntaad ogaatay, xadiidkiina warinaya, waxaad leedahay hebel xadiidkiisa lama qaban karo. Iyo washuhuudi makhraatiyaasha, nin baan anaa makhraati hawshaa ka qaadigii makhraati keensu ku yidhi intaad wax sheegatay, war adigo hebel hawshu kugu sheeganaya ma qirsantahay? Ma qirsani, iguma laha. War makhraati ma haysataa? Laba waad buu soo jiiday, ood og tahayba inay yihiin dhabajeefiyadii magaalada, subabaawarka ummadda dhabta u keenay, kuwii alwaaxa watay yaad og tahay. Riboolo inuu yahay, ribadu cunaad ka warqabtaaba. Araggiisa nimaan laabinoo gabdhaha cawraadkooda indhaha la qaado inuu yaad og tahay, xumo kalead ku og tahayba. Idan tacdiil iyo taskiya loo baahan yahay. Marka ninkaas lama qabanayo isaguna. Wadalika jaa'isun, wuu bannaan yahay ragga wax wariya ama maragga fura in xumaha laga og yahay la sheego, jaa'izun biijmaaci almuslimiin, bal huwa waajibun lilxaaja, bal waa waajib bannaani bisa ma ahee, waa laazim, haddii kale xuquuq baa dayacmaysa, diintii baa khatar gelaysa. Wa minha, asbaabta keentay in muslim laga diga waxaa ka mid a almushaawaratu, tashi la tashi fii musaaharati insaan, qof la xididkii baan kaala tashanaya. Maxaan ku uhi hebelow, niyow ninkii hebelaabaa gabadh iga soo doonay, walaashay buu ii weydiistay, eeddaday buu rabaa, midaan adeernahay baa ananu mas-uulkahay buu doonayaa, bal ninkaa ka warran diintiisa, dadnimadiisa, bal ka warran gabadha ma dhaqan karaa? Aw mushaarakata, ama lala shirkoobaa la isweydiinaya, lagala tashanaya, ninkaani inaan la ganacsadaan rabaaye wax ma ku darsan karaa? Aw iidaacihi, ama inaan ammaano u dhiibtaan rabaa buu kaala tashanaya, inuu ammaano u dhiibto, wadica dhigo. Aw mucaamalata, ama inuu la mucaamaltamo, la dhaqmuu rabaa si kaleba oo la saaxiibo, la darso. Aw hayrida, ama asbaab kaleba, inuu wax ka bartuu rabaa, matalan inuu fariin u dhiibuu rabaa. Aw mujaawaratii, ama inuu la darsuu rabaa. Wayajibu cala almushaawari, kii lala tashada waxaa laazim ku ah anlaa yukhfiya xaalahu, inuusan ruuxaa qarinin. Mahebel baa gabadh kaa soo doona? Haa, gabadh laguma aamin aad leedahay ninkaas, gabadha gaajuu kaaga dilahaya, waxba ma haya, sabool weeye, raadkiisa raad ooma weheliyo, ma shaqaysto weeye, ma dadar weeye, dowdar iska socdo weeye, waxaad ku ogtaad sheegi. Ee marka aad leedahay way ku filan tahay odaygan in uu gabadha ku badbaadiyo. Bal yadkur, wuxuu sheegayaa almasaawi'a, xumaanaduu sheegayaa, allatii fiihi, xumaanta ninka uu ku tilmaaman yahay, biniyati nasiixa, isagoo niyeysan u naseexan iyo daacadnimo uu dadka muslimiinta daacad u yahay, khayaan inaada qarinin. Ma aha inaad hebel ka faraqabsay, maanta kuu soo galay, ma maanta hebel lagu weydiiyey, helfaha u qaad ma aha hawsha. Waxaad ku gaabsanaysaa wixii lagu weydiiyey wax ku saabsan. Hebel miya ahaa? Hebel gabadh laguma darsan karo maad ku gaabsan, ooma qalmi hebla, gabadhana ha ku darin baan ku leehay. Di lagu sii qodqodo marka waa masalo kale, laakiin markuu intaasaa kugu filan. Wa minha waxaa ka mid idaa ra'aa mutafaqihan, hadduu arka arday wax ka baranhaya, mutafaqihan arday wax baranaya, mutafaqih waa ninka fiqiga baranaye, aalib tafaquh. Wa minha waxaa idaa ra'aa, hadduu arko mutafaqihan ay mutacalliman yataradadu, kuwa la laabanaya, ilaa mubtadicin, nin bidcoolaa oo diinkiisu fiicnayn oo sunnadii Nabi Maxamed garab maray baad aragtay, arday fiicanoo diinka baranayo daba taagan oo ku noqnoqonaya oo wax ka baranaya. Aw faasiqin, ama faqiih faasiqa ah Ila cilmigu waa la iska bartaay, dhaqan baa loo baahan yahay. Ya'khudu canhu alcilma. Yataradadu ilaa faasiqin ya'khud canhu alcilm, ama faasiq ba ku laabto cilmiga ka qaadanaya, ama mubtadic ba ku laabo cilmiga ka qaadanaya. Wa khaafa uuna ka boqo ninka naasixa ah an yatadarara almutafaqihu bidalika. Weliba qasab maaha inaad mubtadicnimo keliya aad kula boodo, ama inuu wadaadkan mubtadica uu faasiq basaya aad kula boodo. Waaba danta waxay nugu kaliftay inaan kitaab carabiyaha ka akhrisan wadaad sigaarka caba oo bafta ku haya oo qayila, oo habeenaha qaarkood intay qaadirada loo tagto cashirka inoo gembiyo. Way dhacdaa marar badan. Waxaanu soo bartay mu'adin qayilo iyo sigaarkana cabahaya oo aadaanka iyo aqiiminta inta udhaxaysa ku dhufanhaya. Yaa
Hadda Mombasa waa laga helaa.
maxaa tidhi?
Hadda dhulka Mombasa waa Costa waa laga helaa.
Koosigan ba laga helaa. Maxaa tidhi Sheekh Cabdullaahi? Waa ninka waa nin cusube, ninka waa nin cusub. Macallimiinta way roonaan jireen, khayr weeye. Macad Harran 92 ku xaraysnaan jiray, masaajid weyn oo ku yaallay. Ninka nooga adimaa qayili jiray, sigaarkana cabbi jiray, kamana hadli kartid. Nin baa meeshu masaajidka nin baa dhisay, nin baa u dhiibtay, juuq kama dhigi kartid. Wuu aadaami, waan imanaynaa annagoo xagga la fadhiisan qaadkiisa iyo sigaarkiisa. Aqiimadii waa la gaadhi, uu soo luqan, wuu kugu aqimi. Hawlo badan baa jira. Wakhaafa xaggana uu ka boqo an yatadarara inuu ku dhibmuto almutafaqihu ninka ardayga wax baranaya bidaalika arrinkaa bidcadiisi iyo fisqiga. Arday waliba macallinkiisa meelunba uga ekaadaa weeye. Ardaygii baad ka baqday bidcada inuu jiido, fisqiga inuu taabto oo ku tago. Maxaa yeele macallinka qayilahaya iyo wadaadka sigaarka cabaya ardadiisu halis bay u yihiin inay aqoon kaleba ku badbaadaan, Ilahay badbaadin mooye. Fa calayhi ruuxa muslimkee naasixa ah waxaa saaran nasiixatu ardayga inuu naseexeeyo, bimacnaa u khayr miiro. Muxuu ugu naseexaynayaa? Bibayaani xaalihi ay xaali sheekh, sheekha xaaladiisu caddaynayaa. Wuxuu leeyahay ninkan waa faasiqi, darisba diintiisu kuu yeelaaye, sad maalmaha hore oola yaabayso waagi dambaad ku dayan doontaa, iskaga fogow, waxba ha ka barin, ha u dhaqaaqin. Meeqay qolyo wahaabiya dhaheen suufiyaan ka baranaynaa cashiri iyo carabiyo, oo kadibna ay iyaga oon arnay baashii dhex boodahay. Ha u dhowaanina, ha ag marina. Bishardi an yaqsida, waxaa shardi markaad caddaynaysa ninka xaaladiisa inaad u qasado annasiixata, daacadnimo, u khayrmiirid arday aad u khayrmiirayso, ee ka aargoosi iyo ku ciilfulfurid ma aha inay noqoto. Waa inaad tidhahdo nin waddan kale ma lihi, wadaadkaasi aqoon waa leeyahay, laakiin ma diin fiicno, diinkiisa kuma dhaqmo, bidcooyin buu wataa, taa iyo taa iyo taa ka fogow. Wa hada mima yuglatu fiihi, tanna waxay ka mid tahayba waxbaa lagu khaldamo oo isku khaldanto tacyiirka iyo nasiixada, fadeexaynta iyo nasiixada isku khaldanta. Hebelow kaale waan ku wadaadkaa ka hadh, ma aha hadda nasiixa kama aha, wadaadkaasay col yihiin, xaasidnimaa isku hayaan, xuqdad waa qoodhe xere kuma heshiiso weeye, geeli baa deeqila 50 koo halaad haddii laba ritoo baarqab lagu dhex tuuro, geela habeenkan nasan maayo, ayaguna eber bay iska dhigahayaan. Wadaadaha u daran aan hadda kor idinka sheekeey, dameerkii labada dameer ee jahanam laga soo raray, Soomaali warkooda haysaa. Aathaar baana tilmaamaysa hawsha, hawl sahlan maaha. Soomaali warkay sheegan waxbaa ka jira. Laba dameeroo waxaa la yidhi xasad ah yaa jahanama laga soo raray, adduunkaa lagu furay. Labadii dameer, dameerna haweenkaa dejistaa la yidhi, dameerna wadaadaha dejistaa la yidhi. Wadaaddo ka xasad badan ma jiro, waxaa soo raaca haweenka. Gabadha ugu wanaagsan ee ugu khayr badan bal intaad u timaado mid kale oo xoogow loolan ka dhexeeya agteeda ku ammaan, xataa heble waa gabadh qiimo heble ah, maba taqaanid adigu, shalay mooryaan ahayd, anaa calalka ku qabtay. Duriddu iyo hawshu meeshan ay u taallaaba, iyagu waxba isu reebi maayeen. Ragga wadaadduhuna waa sidaa. Salafku waxay odhan jireen orgi waalay ah oo ari lagu sii daayey waxaa ka daran wadaadda reer lagu sii daayey. Orgi waalay suma taqaanaan oo kaliil jooga arig say u gelahayaan.
Marka waa lagu khaldamaaye, adoo leh arday baan u naseexaynayaa, ha ka cilboganin wadaadka ku xadgudubkiisa uu sheekhu ku leeyahay. Waqad yaxmilu lmutakalima, ninka hadlaya inuu ku xambaara laga yaabaa, bidalika ka cilbeelidaasi alxasadu, xasad. Wayulabisu shaydaanu, shaydaankuna uu ka laba calayhi dushiisa daalika arrinka. Shaydaanku waa khaa'in, wuxuu iskaga kaa labayaa, iskaga kaa marahayaa oo iskaga kaa milahayaa naseexadii iyo cambaarayntii, naseexadii iyo cadha furfuriddii, ka argoosigii buu iskaga kaa khaldi. Waa ta u daran. Alfarqu bayna anasixati watacyiir, risaalo dhan buu ka ibnu Rajab Alxambali akhriya. Waxaad wadaan oo dhanba hadduu fadiixayn noqon waayo, ani waxbaa i weydiin kitaabka akhriya horta, saad u kala fahantaan fadiixada iyo nasiixada. Risaalo matbuuca weeye. Wayukhayilu, wuxuu u malagelin oo u moodsiinayaa shaydaanku ilayhi wadaadka nasiixaynayay annahu warkiisu nasiixatun inuu yahay. Falyutafatan lidalika, arrinkaa loo dhug lahaado, ha la fahmo naseexa iyo yaysan kaga khaldamin ceebeen wax la ceebeeyo. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yakuuna lahu wilaayatun laa yaquumu biha calaa wajhiha, ima bian laa yakuuna saalixan liha, wa ima bian yakuuna faasiqan aw mugafalan wanaxwa dalik. Ninba waxaad ogaatay inuu xil buu hayaa, xilkana ooma qalmaba, kama soo baxo, ummaddii buu dayacayaa, xaqii buu baylihinaya, hadda waa la dacweynaya. An yakuuna lahu, ruuxa wax laga sheegaya laga digayo, waa muxadirintii weeye, ruuxa laga digayo waxa u ahaatay wilaayatun, mas'uuliyadii, xil buu hayaa, laa yaquumu biha calaa wajhiha, siday ahayd uusan u qabanayn, xilka siduu ah ogama soo baxaayo. Sayidina Cumar halkan waxay la gaadhay haddii uu nin xil u dhiibo, ninkuu xilka ku fiican oo si fiican u wada, wax ka soo sheegtana uusan jirin, hadduu arko xilkaa nin asaga kaga fiican u arko oo ka mudan, intuu casilu kaa kala magacaabi jiray. Ninkan intuu xilka ka qaado ayuu ninkan cusub magacaabi jiray. Marka la weydiiyena wuxuu dhihi, waxaan ka baqay inay noqoto khayaano ilaahay aakhare ay weydiiyo oo yidhaahde hebel baad u magacowday gubernatoore, guddoomiye degme, qaadi aad ka dhigtay, adoo heli kara nin asaga ka mudan oo ka aqoon badan oo ka caqli badan oo ka karti badan oo ka ammaano badan. Halkaasuu Sayidina Cumar mari jiray. See marka uusan xilki u qabanaynin? Ima bian laa yakuuna saalixan laha, inuusan u suubaninba xilkiba ooma suubadaba, maba astaahilo, ahalba ooma aha. Soomaalida aragada meelo qolyahan degmooyinka iyo gobollahan Soomaalida hadda ay joogaan, inamana shaqa la iska qori, macallin baa la qori, mushaar buu iska qaataa, gaaris buu dhex fadhiyaa, weligiina sabuurad wax kuma soo xariiqin, weligii dugsi intuu tegay iskuul wax kama soo dhigin, madrasa ma dhigo, mushaar buu iska qaata, maba yaqaanaba. Soomaali galba iyadu haddaad tagto warkeedba joojiba, kiil five tuulooyinka magaalooyinka la iska fadhiyaa, meelaha jid cidla tuulooyin ku yaalla lagu mushaar qaataa, remiyiga xaqiisii dhiiggiisi baa la cunaa. Kan waa macallin baa lagu leeyahay, kan waa qaadi, kan waa abbaanduule, kan waa nabad sugid, mushaar baa la daldalahay, wax la qabtana maba jiro, lamana yaqaan. Xataa haddii la qaban lahaa shaqada mama yaqaanaan. Geela suu oga yimid ayuu ilkii oo mas'uul u yimid oo guddoomiye dambe kiun baa qoray. Xataa haddii dugsi la geeyo wax ma dhigi karo. Asaga wuxuu u baahan yahay in la geeyo dugsiga dadka waaweyn, waxbarashada dadka waaweyn in la geeyo. Aafadaa Soomaaliya meel kasta ka taaganta tif weeye. Masaajidda Islii bay soo gashay, nimanaan qur-aanka aqoonin oon howlo ku fiicinayn oo qasab lagu qoraayo. Waa dhoweyd waxaan idhi masaajidda dhisaysaan, nin walba tolkii reerkii ha u dhiibee, hawshii yaan si khaldan loo isticmaalin. Annagoo urura kala cararayna, faaraqabiil diineed kala cararayna, ayaan la hoosgallay duqaydii Soomaaliyeed. Ayaguna dhib waxay keeneen wadaad Soomaaliyeedoo fiican oo aqoon loo meeshan jooga inay qoraan mid madaxa kuusanoo ree hebelon waxba ba'ya ta midna aqoonin. Soomaali qabyaalad ka kari maysa aafadooda.
Idan ninkii baaban u subanay xilki, idan waa la sheegaya. Wa ima bian yakuuna faasiqan, ama waaba nin diin xun weeyaba, faasiq ah, khaarijan can taacati illah. Alfisqu waa alkhuruuj can taacati illah. Oo mase mughafal, waa maangaabba ninkii, mughafal allow sahal weeye, maba shaqada maba garan hayaba, waaba loo qarinba, indhahaabaa la qabanba, waraan filinaan jirin baa loo degay, iska rumayni, waa la idagay, waa la isiray unbuu ku haynaya maantao dhan, waa ii qariyeen, waad wax ka dowraysa. Waa maangaab dhegweyn weeye, aw muqafalan wanaxwa dalika, wixii lamida inahaasoo dhan cuduraad ku aragtay mid ka mida. Fayajibu, waxaa waajibay markaa dikru dalika, arrinkaa in la sheego, muqafalnimadiisa, fisqigiisa, inuusan hawsha u suubanin oo uusan qaban karin. Aqoon buu leeyahay, waa nin diinta ku fiican, laakiin kartideediiba malaha uu xilkan kaga soo bixi lahaa. Waad sheegaysaa. Yaa loo sheegi? Dadkao dhan baa loo sheegi? Maya. Liman lahu calayhi wilaayatun caama, ninkii asaga ka sarreeya ee mas-uuliyad asaga ka sarraysa leh ee asagii kheyrkiiba xukuma yaa loo sheegayaa, liyusiilahu, suu xilka oga qaado. Haddii aad dadka kale kula dhex wareegaysa, xan bay noqonaysa. Ninka asaga ka sarreeya mas-uulkiisa waxaad tidhaahdaa, ninkan guddoomiye degma aad ka dhigto gubernatorow, xilkaa ma qaban karo, ma noqon karo jiif, kan ma samayn karo. Waad u sheegaysa maxaa cudurkaasuu qabaa. Wayuwalliya, soo ugu dhiiba darteed xilkii man yasluxu, axad u suubada. Aw mase yaclama dalika, arrinkaa inuu ogaadaad rabtaa, minhu ka ogaada, liyucaamilahu, su ogula dhaqmo waaliga sare, mas-uulka sare, bimuqtadaa xaalihi, xaalkiisu wuxuu keenayo. Inuu xilka ka qaadaad rabtaa matalan, ama uu ninkan mas-uulka saraa u ogaado ninkan xaaladiisa uu kula dhaqmo. Nin fiican buu daba dhigi karaa, hay-ad dabagashu u samayn karaa, asaguu xilkiisii kontarooli karaa, shaqadiisii buu yarayn karaa oo meelaha ma xukumi kartid meeshuu ka liitu odhan karaa, kalkaaliyaal buu u samayn karaa. Wa ninkaas sidaa ku oga, ama xilka ka qaad ama wax ummadda ka badbaadiyo dhibkiisa u samee baa la odhanaya. Walaa yakhtara bihi, uusan ku kadsoomin mas-uulka sare inuu ninkan ku kadsoomin darteed baa xaaladiisa ugu caddaynaysa. Wa an yascaa, inuu u socdo, u dhaqaaqo, amiirka saraad u sheegaysa, calaa an yaxuhahu, inuu ku caraabiyo, cala alistiqaamati, toosnaan ninka faasiqa uu toosnaado, ow yastabdila bihi, ama inuu ka bedel qaato, axad kale uu ku bedelo, intuu casiya nin kale u magacaabo. Alkhamis, arrimaha waxay ahaayeen arrimaha keena in ruuxa laga digo, hal sabab bay hoosgalayeen. Amhilu kuu keenay sheekhu intaanaan halmaamin. Lixdan sabab sheekhu sheegay, Ghazaali baa bilaabay, Nawawina waa soo qaata, waana hawl fiican. Adiladana kulligeed keenaysa ijmaac iyo sunno iyo kitaab iyo intuba ay tilmaamayaan. Sabab aan daliil lahaynna ma jiro. Laakiin Shawkani risaaluu qoray leeya rafcu riiba cama yajuuzu wama laa yajuuzu min alghiiba. Lixdan sababna wuu naqdiyaa, naqdi aan mu'asal ahayn. Risaalo gooni uu ka qoray lixdan sababna wuu sheegay, intuu soo qaatay buu mid mid u daba istaagay oo dabagalay oo isku dayay inuu kala turtuuro. Qaybna wuu sallimo, wuu ogolaaday. Intuu sallimay mooye inta kale uu sheegayna Shawkaani warkiisu waa baatil, waxba kama jiro. Nawawi baa ka garleh oo waxaa ka garle Ghazaali, iyagaa ku saxan. Hal sabab ay sheegeen oon daliil lahayn ma jiro. Mararka qaarkood munaasacadiisu munaasaca lafdiyo oo wuxuu leeyahay yaan qiibo la dhihin, waa shay bannaan la iska yidhaahdo, qiibo ma aha. Hadde moogta taas waa nisaac lafdi ah, nisaac lafdi ah ma aha baxthi cilmi ah. Baxdigu mar hadduu alfaad iyo mustalax iyo laqab ku dul wareego, baxthi cilmi ah lama yidhaahdo. Alkhaamisu, sababka shanaad ee keenaya ruuxa in lagu sheego wuxuu dhibsanayo, an yakuuna mujaahiran bifisqihi, inuu fisqigiisi bannaanka la joogo, fisqigiisiibuu caddaysanaya, aw bidcatan, bidcadiisiibuu bannaanka la taagan yahay, wuu la badheeraya, mujaahiran wuu la badheerayaa, muclinan kalmujaahiri bishurbi alkhamri, sida ninka caddaysanaya khamrada cabitaankeeda oo kale, iyo wa musaadarati annaasi, dadka in la boobo. Musaadaradu waa dadka xoolahooda xoog lagu qaato, la mooro doogo, iyo wa akhdi almaksi, canshuurtoo la qaato, canshuurta oo la qaado. Canshuurta asalkeeda jahliyada yaqaanay, suuqan waaweyn ay iskugu yimaadaan, Dilmajaaz iyo Majinne iyo Cukaad iyo suuqay iskugu yimaadaan, badeecada la keeno yaa wax yar la saari jiray, wax yar baa laga qaadi jiray. Waa wax haddaad samaysaan, canshuurtu waa xaaraan biijmaaci salaf alumma, kabiira min alkabaa'ir weeye.
Haddii la bannaysa qaabka hadda loo qaadana waa kufri, gaalnimo wey, diinka lagaga baxaya. Haddii nidaam islaami uu jiro, canshuur miyaa loo baahan lahaa? Maya, canshuur looma baahdeen. Nebi Maxamed baa jooga, weliga canshuur ma qaadin. Sayidina Abubakar baa usha qabta, weliga canshuur ma qaadin. Cumar baa qabtay, canshuur weligii ma qaadin. Cuthmaan, Cali, Mucaawiyo, khulafadii muslimiinta oo dhan wax canshuur qaaday ma jiro. Waagi dambe xataa xoolihii wax qaataa la waayey, bangiyadii muslimiinta buuxsamay, khaniimadii, faygii, sadaqaadkii, waqafaadka, awqaafta muslimiintu bixinayeen, sadaqadii caadiga muslimiinta ay la baxaayeen. Zakada caadiga hadda aad bixisaan kelida ee keligeed haddii la nadaamiyo, muslim faqiir adduunka laguma arkeen. Wadaadkan hadda qatariga ah, asalkiisu inuu Turkiya ma aqaan inuu Kurdi yahay, muxuu ahaa, Quradaaqi, maqaal buu qoray, akhriya. Wuxuu qoray oo ku sameeyey tirakoob ixsaa'iyaad muslimiinta dhaqaalaha soo gala ay leeyihiin si guud ee sakada ku waajibta haddii la qaybiyo, fuqarada muslimiinta adduunka jooga nin walba bil walba wuxuu helayaa $5,000. $5,000 faqiirkaas muslimka ah ee adduunka maanta ku nool, $5,000 yaa hela? Kuwiina xoolaha badan intaa ma bilataan. Meelaha qaarkood wuxuu gaadhsiiyey 1,500. Akhriya, waa daraasa cilmiya mucamaqa, waaqac ku dhisan weliba. Xoolaha innagaa ku tumayna, ku ciyaarayna. Maad maqlayseen nin boqora waa dhoweyd loox meel la suray naag qaawan ku sawiran tahay, wuxuu ka bixiyey 500 milyan oo dollar weeye. Milyan ma aha hadda, ma aha hadda boqoloo kun ma aha. 500 milyan waa imisa Kenya marka loo bedelo? Ya inta hadda Ruuto uu maamulo way ka badantaan u malaynaya. Idinka xoolihiinni ku ciyaaraya sheekh, faqri ma jireen, canshuurna looma baahdeen. Idinkoo muslimiina haddaad canshuur qaadidda bannaysataan waad ku gaaloobaysaa. Kalmujaahiri bishurbi alkhamri wa musaadarati annaasi wa akhdi almaksi. Xaggee laga qaatay ruuxa fisqiga iyo gaalnimada iyo bidcada muujisanaya in wixiisa la sheegi karo? Xadiidka haddaad soo martay mawdaliil intaan meel kale la aadin. Saxaabigii iska lalaadshay Maalik ibnu Duqshun, nabigu muxuu yidhi? Maya hadhihin, alaa taraahu yaquulu laa ilaaha ila allah yabtaqi bidalika wajha allah. Maxaa laga fahmay? Mafhuumka waa maxay? Ruuxa aan muslimka ahayn hee waa la xaman karaa. Gaalada waad ka sheegi waxay yihiin oo dhan baad sheegi kartaa. Xurmo ma laha kaafirku, ama munaafiq ha noqdo nifaaqiisa la ogaaday, ama kaafir xarbi ha noqdo, ama mid musaalim ha noqdo, kaafir laa xurmata lahu xagga xamashada. Ilaahay buuba ku kufriyey, xurmaduu leeyahay maxay tahay? Fasaqadii muslimiinta iyadee kufriga ee xumaanta caddaystay yaan xurmo lahayn. Laa ghiibata lifaasiqin mujaahirin bifisqi, waa ijmac, masale ijmaaciya. Ninka Ilaahay xadhigiisu gooyey ee muslimka ah laakiin faasiqa ah, fisqigiisana muujistay, badheedhay, asagaa isku ciyaaray, waa la sheegi, wuxuu yahay lagu sheegi. Gaalkii marka waa min baab alawlaa. Nas cadda haddaad soo marteen, qiyaaskana waa qiyaas awlawi, waana xujatun fi jamiici alqiyaas alawlawi, waa xujatun fi alcaqaa'id wa fi alusuul wa fi alfarciyaat walfiqiyaat, wa ilahi almathalu laclaa wey. Nas goonina wuu iman doonaaba oo nabigu ka hadli doono, inagu inuu keeni doonaa. Wamusaadarati nnaasi, musaadarati naas, dadka la maro duuga wey. Musaadaradu dadka xoolahooda xoog lagu qaato oo waxba aan loo reebin. Wa akhdi almaksi, canshuurtoo la qaado. Wa jibaayati alamwaali, xoolaha la urursho oo lagu qaada. Jibaayada waa jamcu lamwaal, xoolahoo la urursho dulman, gardaro lagu ururiyo. Wa tawali lumuuri albaatila, arrimo aan bannaanayn buu ka shaqeeya matala, ooba canshuur qaadaba, dowladda hoose u shaqeeya, minishiibiyo wey. Dadkuu dulmaa, laaluushkuu qaadaa, waa jaasuus muslimiinta masaajidda ku tukan soo jaajuusa, sidii kuwii la sheegaya Maraykanka Minnesota kaararku ka soo dhaceen iyagoo tukanaya.
Waa CIA, waa FBI, kaar waa soo dhacay, waa qarsaday. Muxuu qarsaday? Warkii waa caddaaday, Soomaali isu sheegtay, wax ku garab tukadaa la waayay. Waagi dambe islaantiisa baa ogaatay, waxay tihi waa murtad, uguma mehersano. Intaasaan kaga hadhahayaa mise waan sii wadaa? Inta aan kaga hadho warkiisa halkan uu soo gaadho naloogu yimid wadaad hawshaa ka sheeganaya. Almuhim, howlo baatila oon sharcigu bannaanayn buu gacanta ku hayaa. Waa qawaad isu geeya dadka xumadoonka ah, hawshaasuu ka shaqeeyaa, dukaan khamruu gadaa, hoteel khamruu ka shaqeeyaa, kalaabyada gaaladuu ka shaqeeyaa, xumahaasuu ku dhex jiraa, waa la sheegaya. Fayajuusu waxaa bannaankaasi xumaha u badheeree bannaanka keensaday dikruhu in lagu sheego bimaa yujaahiru bihi, wuxuu la badheeray ee bannaanka u keensaday. Wayaxrumu dikruhu, waxaa kaloo xaaraan in lagu sheego bikayrihi, waxyaabo kale oo meel cuyub, ceebahu kale u leeyahay. Ceebaha kale u leeyahay lagu mashquuli maayo, laakiin inuu khamrada cabo ama uu zinada ku aafaysan yahay ama uu jaasuus yahay, wuxuu markaa ku jiray xumaanta ah ee bannaanka uu la soo istaago uu muujistay baa la sheegi, hoos loo degi maayo. Ilaan waa eebdarro kale, hawlihiisa kale ruuxaan ceeb lahayn ma jiraado, ha barbaarin, farahana ka qaad. Wuxuu u qarsaday lama dabagelayo, laakiin intaan u bareedhay bannaanka u keenaa ummadda lagu sheegaya, lagu kaarka lagaga gubaya. Ilaa an yakuuna lijawaasihi, ceebaha qarsoon ee kale inuu u ahaado bannaanidooda la banneeya mooyeen sababun aakhar, sabab kale oo mima dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay, taxdiir iyo matalan munaasaxe iyo howlaha kale, tadallum iyo isticaane iyo howlahaasaa soo galay. Matalan sabab kalood ku bannaysato ceebihiisa kale in la helaba mooyeene, waxaa waajiba inaad ku gaabsato ceebta uu bannaanka keenay keliya. Asaadisu, sababka lixaad ee keena in ruuxa wax laga sheego asagoo dhibsanaya, altacriifu, qeexid weeye, waa tilmaamid. Ruuxii baa la garan waayey, tilmaanuu caan ku yahay baad ku sheegta, haba dhibsadee. Faida kaana alinsaanu macruufan bilaqabin, ruuxu haddii naanays lagu yaqaano, naanays baa lagu yaqaanaa, kalacmashi, indha biyoola kale, ruuxa indhihiisu fiican laakiin xooguu biyaha indhaha ku leh, ilin baa ka daadata, indha biyoole Soomaalidu yidhaahdaan. Walacraji, naafaygii dhutinayey, walasami, ninkii dhagaha la'aa, walacma, indhoolihii, walaxwali, kii ilqaytada lahaa. Weershaha waxaa u taqaanaan reer koonfureed, annagu maxaan dhahnaa? Ilqayti iyo isdhowrtuu le, isdhowrta ma taqaanaan? Indhuhu marna way isdhowraan, labada ilyaraa issoo dhowra oo isdhowrta markaa la yidhaahdaa, marna midna xaggay u soo jeedaa, midna xaggay u jeedaa, kaana weershe iyo ilqaytaa la yidhaahdaa, way kala duwan yihiin. Almuhim, waa indho kala qalloocuun. Iyo wahayrihim, hayrkooduba, jaaza waxaa bannaan tacriifuhum in lagu qeexo bidaalika, arrinkaa lagu sheego oon xumaan looga jeedin. Wadaad baa tilmaantay, in la tilmaamo taar baaba laga raadinhayaaba, xawaalad baaba lacag baa loo raadinhaya, nin baaba raba inuu wixiisi siiya ama wax ka idan si kale ninku u tilmaantay garanba waa waad sheegi, war wadaadkii maalin dhowd waa tukan hayay, soo garan maysid, indhaha biyaha la'aa ninkii wey ninku, wadaadka xooguu yarjiga hayay, soo garan maysid ninkii weeye. Intaas tacriif baad uga jeedaa inaad ruuxa kale kaga socdo oo lagu garto un keliya, ee ku ceebayn iyo ku durid midna ugama jeedid. Wayaxrum, waxaa aan bannaanayn itlaaquhu, in cudurradaa ruuxa lagu sheego, acmashnimadii, acrajkii, asamkii, acma ilaa aakhirihi, calaa jihati tanqiis, quursi qaabkeed, si quursi ama daraabid ah kuma sheegi kartid, tilmaanun baad ka dhigi kartaa. Walow amkana, hadduu suuro galo, tacriifu ruuxa in lagu qeexo, lagu ogaado, lagu tilmaamo bikayri dalika, ceebaha waxaan ka ahayn, kaana awlaa, asaga habboonaan laha wanaagsan. Fa haadihi sittatu asbaab, howlahani waa lix sababoo dakaraha alculamaa, culammadu ay sheegeen. Culammadee wey? Ghazaali buu u jeedaa ragga ku raacay. Wa akharuhaa, badankeedna, mujmacun calayhi, waa la isku raacay oo muslimiinto dhan waa ka wada socdaan. Wa dalaa'iluha, inta soo adhay adiladeeduna, min alaxaadiis saxiixati mashhuuratun, lixda sabab adiladooduna waa axaadiis la yaqaano caan ah. Fa min dalika waxaa ka mid ah adilada tusaysa in ruuxa wuxuu dhibsan in lagu sheegi karo lilnasiixati wataxdiiri wa taxdiiri almuslimiina minhu, waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha radi allahu tacala canha ana rajula ninba ista'dana, idan weydiisa, cala nabiyi subana sal faqaala wuxuu idhi: Faqaal nabig wuxuu uhi idanuu lahu, u idma ha soo galee. Halkaasoo kale uu ka soo yidhi ma soo galaa? Nabigu wuxuu yidhi soo gal ku dhaha. Bi'sa akhul cashiirati, ree hebel ninkoodaa liite. Cashiiradu waa qoysku ka dhashay. Cuyana ibnu Xisni inu ahaa baa la sheegay, riwaayadku ay tilmaameen intuusan islaamkiisu wanaagsanaaninee nifaaqa lagu tumaayey wey. Bi'sa akhul cashiira, cashiiradu waa qabiilkii iyo qoyskii. Ree hebel ninkoodu ba'anaa wey. Ninka ree hebel ma soo galaa ku haya, alla muxuu liitaa, waa nin baasee soo daaya. Waa sidaa markii Caaishata nabi allow markii uu masoo galaa ku lahaa waa adigii ku yidhi bi'sa akhul cashiira. Markuu soo galay ee nabiga soo nabigu si fiican buu la hadlay, wejigu u furay, hadalku u dabciyey, uu soo dhoweey. Markuu tegay nabi allow markuu soo galahayna xumaan baad ka sheegtay, markuu kuu yimidna si wanaagsan baad u soo dhoweysay, waa sidee? Nabigu wuxuu yidhi dad waxaa u liita u shar badan ninka afkiisi iyo wejigiisaba ummadda ay ka cararto. Ma inaan af xumaado uun martida iisoo fadhiisato aan balaayo ka sheego oo indhaha ka galo oo ku carab adkadaad doonaysa, taa dhaqan iyo ma aha, muslimna lagama ogolo. Marka horena xumaantiisaan idiin sheegay saydan ugu aafoobin, ninku nin aafa ah weeye. Laakiin Nabi Maxamed baa gogoshiisa igu cunay oo foodda iga galay, warkaani laga qaadi maayo subxana sal slam. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani ixtaja bihi lbukhaariyu, Abu Cabdillahi Albukhaari alfaqiih alxaafid baa u daliishaday, baab dhan buu u tarjumaystay oo runtii fii jawaazi ghaybati ahli alfasaadi wa ahli arayb wa ahli ariib cafwan. Wuxuu yihi wuxuu xadiidku tusahayaa inay bannaan tahay in la xaman karo dadka fasaadkii xumaha ka shaqeeya ee laga shakisan yahay iimaankooda, ahlu rayb, dadkii laga qabo iimaankooda, dareenka laga qabo, munaafiqiinta waa la xaman karaa. Maxaa yeelay xumaantooda bannaanka taalla. Maxaa loo xamay? Liltaxdiir, lilnasiixa, xumahda ummadda looga degaya. Wa canha Caaisha qaalat qaala rasul sal ly slam maa adunnu fulanan wa fulanan yacrifaani min diinina shay-an. Laba wadaad buu nabigu wuxuu ka yidhi oo saxaabada ka tirsanaa muslimiinta uun lagu xisaabahayay, maa adunnu ma filaya fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, yacrifaani inay ka garanayaan min diinina diinka yaga shayan wax ka yaqaanaan. Riwaayada Bukhaariya kale waxay ahayd yaa Caaisha maa adunnu ana fulaanan wa fulaanan yacrifaani diinana aladii naxnu calayhi, diinta aan ku sugannahay aan ku dhaqmayno inay wax ka yaqaanaan waa laga ma filahay suma sal lay slam. 6068 buu sidaa Bukhaari ku wariya, rawahu Albukhaari. Wa qaala wuxuu yihi Bukhaari qaala Leyth bnu Sacad axadu ruwaati hada alxadiid, Leyth bnu Sacad Alfihmi almisri imaam ahli Misra, wuxuu yidhi oo xadiidka ragga wariye ah haadani arajulaani kaana min almunaafiqiin, kaana min almunaafiqiin. Labada nin waxay ka tirsanaayeen munaafiqiintii. Saasuu nabigu wuxuu u yidhi diintaanada ma ay fahansano. Maxaa yeelay munaafiqu diinta wax kama fahansano. Hadduu diinta fahansan yahay qalbi iyo qaalab baa iswaafaqi lahaa. Idan kuwana maxaa loo duray? Litaxdiir, muslimiinta looga digayaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaya diinta oon la fahmin xumaanta ay leedahay iyo dhibka ku jira. Wa can Faatima binti Qays Alqurashiya Alfihriya qaala waxay tihi ataytu nabiy, nabigaan u imid, faqultu waxaan ku ina Abaljahm, ninka Abaljahm la yidhaahdo ibna Xudayfa wa Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan khatabaanii, waa isoo dooneen. Labadaa nin baa ixudxuto ishukaansaday tiri. Faqaala rasul nabi allo waan kala tashan hayaa wey, inaad wax iga sheegtaan rabaa. Waa tii uu sababkii la soo sheegay, wa minha almushaawaratu fi musaaharati insaanin aw mushaarakati aad soo marteenti wey. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal slam ama Mucaawiyatu, Mucaawiya soo ma aha, waa nin fiicane, fa sucluukun laa maala lahu, waa sabool aan hanti lahayn, gaajuu kuu dilahayaa, iskugu dhowaani. Nin naftiisii meel la geyn waayo adigu xaggee ku geynaya, joog gabadh yahay. Wa ama Abuljahm ibnu Xudayfa sooma asagu waa nin fiican, laakiin waa dilaa buu nabigu, waa dilaa uu ku qowdhabinhaya sida ogaadeenkii. Falaa yadacu alcasaa, usha ka dhigi mahayo, can caatiqii degtiisa. Magacaa Soomaali wuu noo warka wuu sheegaan kolley ma aqaan, qolyo naga dil badanna waa la sheegaa, magacun baa idiin sidnaaye, kuwa naga daranna waa la arkay. Falaa yadacu alcasa casa. Hadda goor baa 2007 intaan Kanada ku sheegay nima ogaadeen gobol ii dhigteen, marka hawl badan baa jirta. Falaa yadacu, waxaan ku idhi warkaa waan ka noqon hayaaye, idinkuna wareegta soo saaro intaad shir qabatan ogaadeen, waxaad tidhaahdaan wixii maanta ka dambeeya haweeney iyo afa noo dhaxday dili mayna dhaha.
Miidiyaha la geliyo, anna hawsha baan ka noqon hayaa. Way diideen, anna waan diiday. Falaa yadacu alcasaa, usha ka dhigi mahayo, can caatiqihi. In Maxamed Shug loodhan jiro reegaas nuur ah gurigiisa lagu qabtay hawshii laigu maxkamadaynay. Falaa yadacu alcasaa can caatiqihi, ushii ka dhiga maayo, degta ka dhigi maayo. Markaad khilaaftaanba uu ku dilaya, kadibna uu ku xadhaarinaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimi: wa ama Abuljahm ibnu Xudayfa, asagu sooma waa nin hanti leh, laakiin waxaadan u guursan karin, fadaraabun linnisa, haweenku garaaca oo dilaa, ila carab way istaqaanaay. Wa huwa tafsiiru liriwaayati laa yadacu lcasaa can caatiqihi. Fadaraabu linnisa waxay fasiraysaa buu sheekhu ku yidhi weedhi ahayd usha degta kama dhiga iyo tunka oo ulum wataa oo waa inuu col u joog ah. Wa qiila waxaa le macnaahu falaa yadacu alcasa can caatiqihi, waxaa weeye macnihiisu kaiiru lasfa, uu socod badan yahay, uu ku baylinaya, uu ku dayacahaya. Islaan aan la dhaqanin xaggana aan la dhigin baad noqonaysa, nin iska maqana jooga ah. Idan maxaa xadiidka waxaa ku jira haddii gabdhuhu ama guur lagaala tashado, waxa nin walba kugtaad sheegaysa xadgudubna ma ah, way bannaan tahay. Ayagu ha dhibsadeen, iyagu ha dhibsadeen. Haweenkana waxaan leeyahay wixii intaad ruux la tashataan, aad la tashataan oo dhab idiin sheego oo idinla taliyo, ninka hadhow haddaad guursataan wadaadka hajaajuusira. Intaan hadda Nairobi joogay baa gabadh ila tashatay, markaas waxay tidhi ninkaa bal ka war, imaanu saaxiibbo ahay, ceebihan ku ogaa baan u sheegay. Ninkii bay guursatay, wayna ii sheegta. Wadaadkaa waagi dambe qabsada raggii inuu ninkaa inuu fadhiya laga yaabo, hadda ma arkee. Idan waxaa weeye halis wey, gabdhuhuna hawsha ha joojiyeen. Haddii aad ruux la tashataan oo si daacni wax laydinku sheego, warkii wadaadkan aad ku qanci weyda, ninka aad guursataan, sirtaa waa in la xajiyo. Soo sax ma aha? Mise waa la isbacshirahayaa? Khalad wey hawsha ayadaa. Keligay ma aniga nimaan saaxiibanahay bay gabadhu nala wada tashatay. Ninkii kale reer magaal buu ahaa, anuguna baasha waan iska sii daayey. Nin kale wuxuu yidhi anugu waxba garan mahaye, asagaana iga yaqaanin ninka waxba garan mahay. Wuxuu yidhi Xasaan weydii. Anigaa baasho sideedaa dhiibay, wixii ga raacay waaba la ogaaba. Wa can Zayd ibni Arqam radi allahu tacaala canhu qaal, miyaan waqtiga dheeraaday? Soo baabka ma gaadhi karo, baabkaan iska gaadho insha Allah. Xadiidka marka waxaa ku jira haddii hawshaa lagala tashado inaad sida daacadka ah wax u sheegto, adoon ku xadgudbaynin ruuxii wax lagaa weydiiyey oo ku gaabsanaya inta markaa un khusaysa. Sidoo kale waxaa kaloo ku jira in cilad laga dhigi karo marka guur lagaala tashado, ruuxu ninku waa sabool, wax ma haysto, waa caydh, in laga dhigi karo cilad. In cilad laga dhigi karo ninku haweenka ooma roono. Qolya daaradoon qaraabanahay yaa waxaa la yidhaahdaa waa laga guursadaa looma guuriyo. Ree hebel gabdhahoodaa la guursadaa, laakiin gabadhada lama siiyo. Miyaan sheegaa? Waxaa kaloo ku jira, anuu ma sheegeen, idinkaan rabaa waxaad balida saad u hadasha aan fiiriye, intaan aan ku dayno. Waxaa kaloo ku jira haweeneydu marka hore la wada shukaansanaya in nin walba arshigiisa u dhiiban karo, laakiin markay ragga nin ka doorato oy la ballanto lagama daba tegi karo, lama ogolo. Inta hore laakiin la tartamahayo nin walba faylkiisuu qadiman karaa arjigiisa. Hadda waa aragtaa Abuljahm iyaa gabadha isla shukaansanhaya iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Nabigu labadu waa ogaaday, wayna u sheegtay mid kee soo horreeyey hebel ma dhihin nabigu. Idan marka waa la isgarbin karaa inta ay gabadhu dhan u iilanayso. Markay nin u iilato hebel la ballanto, wixii ka dambeeya lagama daba tegi karo. Inta laakiin xudxudadii shukaansigu u socdo yaan lagaa badin. Waxaa kaloo ku jira dadaan isku kuf ahayn ay isguursan karaan. Nabigu wuxuu kula tagay, wuxuu labada ninba iska daayo, Faadumoy waxaad guursataa Usaama ibnu Zayd. Faadima binti Qays waa Qurashiya Fihriya, carab meelihii u sarraysay weeye. Zayd, Usaamatu ibnu Zayd ibnu Xaarithana waa min mawaali Quraysh, nin addoona la xoray wiiluu sii dhalay weeye. Isuma dhigmaan xagga sharafta iyo magaca iyo nasabka. Kufkay jab dhehna lama meesha ma taalo wax la yidhaahdo. Khiyaarka iyo gabadha doorkeeda ku xidhantahay iyo faamilkeeda ku xidhanta. Nimaa idinku liidaysaan ood ku xadgudbaysaan, hadday gabadhu doorato faamilkeedana uu ku qanco waa khayr.
Kufkay jab wadaadisha waxba kama jiraan. Kufkay baan jabiyey dheh, hoos baan u soo degay dheh, wadaadkan irabaan la simanahay dheh, waa sheeke bareley. Marxab.
Faqriga sacluulka hadda haddii ceeb laga dhigay, ayadda qur-aankana waankixul ayaama minkum fuqaraa laba ahayd markii Cabdullahi Mascuud isqabansiin.
Waxba culays ma jiro. Tan waa khiyaarkan gabadhaa kula tashatay, labadaa ninkeen guursadaabay yay ku tidhi, maxaad leedahay? Maxaad kula talin? Naasiix maxaa lagu yaqaanaa? Naasix waxaa lagu yaqaanaa ruuxaa la tashaday shayga ugu khayr badana uu og yahay inuu u sheego. Laba ninoo faqiir ah iyo nin maalqabeena oo wada muslimiina gabadha shukaansanaya way ku weydiisay, kaad imaam u diri lahayd ii sheeg. Taa waa baabu nasiixa. Taana waxay tahay yaan waxba loogu diidin, marna awliyada lala hadlahayaa, marna gabadhi kula tashataa laga hadlahaya. Aayadda suuratunuur waa awliyada. Nin qiimo badan hadduu idinka soo doono gabadhii oo dhaqan kara, waxba waa faqiira ku celina u guuriya. Midna waa maxay? Gabadha waa kula tashatay, waxay tiri intaasoo kaar baa socotay, arjigan qabtaa, aduba gabadhaada ma ogolid, xerow gacmaha saa ku haya inaad ku sii dayso. Wa can Zayd bni Arqam radi allahu tacala canhu qaal kharajnaa maca rasuuli illah, rasuulkii baanu la baxnay fii safarin, socdaal baan nabiga u raacnay. Waa ghaswadii Bani Mustaliq. Mustaliq waa la yaqaanaa, caan wey. Asaaba annaasa fii safarin, safaro asaaba annaasa dadka uu haleeyay fiihi shiddatun, dhibaato ba'an iyo macaluul baa haleeshiye on, waana safarkii ghaswadii Bani Mustaliq weeye. Faqaala Cabdullahi bni Ubay ra'iisu lmunaafiqiin weeye, wuxuu yidhi, waa dabaalnimada ilaa aminkan gaalada haysa wey. Gaalada waxay moodayaan muslimiinta hadday bahdaan in diinka ay ka tagahayaan oy ka baxayaan islaamnimaday moodayaan. Laa tunfiquu, ha biilinayda, waxba ha siinin calaa man cinda rasuulillah xataa yanfaduu likay yanfaduu, si ay u kala dareeraan. Nabi Maxamed inta ku xeerana masaakiinta iyo sufadii muhaajiriinta koob biyo ayaan la siinin, ha ka kala dareereene. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi lain rajacnaa ila almadiinati, markay labada wiil dagaalameen aan habeen dhow soo maraynay, ila almadiina, Madiina haddaan ku laabanno, layukhrijana alacazu, ninka sharafta badan wuxuu saari doonaa minha min aladalla, ninka liita. Acaska isagaa isku wada, adalka nabigu ku wadaa xadgudubkiisa iyo shaydaannimadiisa. Faataytu rasuul Allah, Zayd bn Arqam baa nabigaan u tegay, faahbartuhu bidalika baan u sheegay. Tanna waa maxay? Waa munaafiqa nifaaqiisa muujistay in laga digo, faasiqa fisqigiisa muujistay in laga digo min baabi alawla, bidcada ninka muujistay in laga digo min baabi awla, nifaaqi baa la caddaynaya. Faahbartuhu bidalika, arrinkaasaan u sheegay. Ninkaa wuxuu yidhi ku hadlay baa nabigu u sheegay. Faarsala ilaa Cabdillaahi bni Ubay, nabigu u fariindiray inuu hubsaduu rabo. Nabigu wuu u yeedhay, wuxuu bal u yeedhay odayga. Faijtahada yamiinahu, munaafiq maxaa ku taqaanaa? Ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illah. Faijtahada wuxuu ku dadaalo oo salka ka maray yamiinu dhaartiisii, dhaar meeshuu u dambaysay buu maray, maa facala inuusan yeelin. Nabi Maxamed dadka ag jooga yaan wax la siinin ma qoranin, layukhrijana alacazu minha aladalla ma dhihin. Nabi Allow. Faqaaluu, muslimiintu waxay dhaheen kadaba Zaydun rasuul Allah, Zayd bnu Arqam nabiga ilah baan u sheegay. Zayd nin yar buu markaa ahaa, dhowr iyo 20 aan weli gaadhin, odaygana waa oday gaamure, oday ee 70 jira. Fawaqaca fii nafsii buu, naftayda waxaa ku dhacay maa qaaluuhu, waxay iga sheegeen, hebel baa been sheegaya oo nabigu weliba u been sheegay, ila beentaa kala darane. Shiddatun, dhibaato iyo rafaad baan kala kulmay buur ummadda dhexdeeda. Kurayga yaraa ee adeerkii, ila ansaar bay isla yihiin moogta, adeerkii ku dacweeye nabiga, haddana beenta nabiga u sheegay, ayaan darana, mar dhow baa aayad ka soo degi doontaa, waa lagu shiday buuri. Xataa anzala Allahu tacaala tasdiiqi, ilaa uu Rabbi soo dejiyey aayadda qur-aanka ii rumaynaysa inaan run sheegay nabiga u sheegtay. Idaa jaa'aka almunaafiquun, aayaddii suuratulmunaafiqiin baa soo degtay, ilaa dhaxda, ilaa laga soo gaarayay weedhiisii Ilaahay uu ku halqabsaday, liyukhrijana alcazm min adal uu ku halqabsaday. Uma dacaahum annabiy, munaafiqiintii Cabdullaahi intii la socotay ba nabigu iskugu yeedha, koox weeye iswadatee, liyastakfira lahum, suu dembi dhaaf alla ugu weydiiyo. Falawow ru'uusa, madaxay laabeen. Maxaan dembi oon gallay annagu? Nin baad dhiho niyo maad istikfaar baan la timaado dhawaaftid, anuma dhig islaam baan galay buu kuleeyahay. Soomaali ma taqaanid hebel muxuu la seexan lahay, dhig islaam baa ku maqan. Yacni cibaadadiibu wuxuu kaga cudurdaanaya, anugu wax badanba ma gelin, salaada yarta baa igu filaneh, Ninkii balaayo galay wax soo qasay asagoo caawadhaa soo jeedo. Kibirkoodu markii gaalnimadoodii madaxayba laabeenba, istikfaartii bay diidan yihiin. Maxaa isfaadna loo weydiinaya? Maxaan anagu dembi gallay? Muttafaqun calayh. Idan maxalushaadku sheekhu kasta waa maxay? Munaafiqa xumaantiisu bannaanka ay timid waa la dacweyn karaa, dowladdaa lagu dacweyn karaa, imaamkaa loo sheegi karaa, si sharkiisa dhibkiisa ummadda ay uga nabadgalaan. Waxaa kaloo ku jira ninka Ilaahay u rusheega Ilahay dayici maayo. Si daacadoo dhaba ninkii Ilaahay iskugu xidha, Allana tala saarta, runtana ku aqdaanta, Ilahay waa u helinaya. Zayd bnu Arqam oo saxaabo dhan iskugu tagee oo geeska la geliyey, Ilahay baa u heliyey subxaana wa tacaala. Runtu iyo daacadnimadu marnaba ku khasaari maysid. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat qaalat Hind, waxay tihi bintu Cutba bni Rabiica, waa Mucaawiye hooyadii, Mucaawiye hooyadii wey, waad garanaysaa. Iyadii Abu Sufyaan isku mar bay islaameen. Imra'atu Abi Sufyaan ahayd ibnu Xarb linabi waxay ku tidhi ina Abaa Sufyaan, odaygeedii weeye hati, rajulun shaxiixu, waa nin gacan adag bay tidhi. Rajulun shaxiix waa nin bakhayla. Walaysa yucdiinii, ima siinayo, maa yakfiinii, wax igu filan, wawaladii, aniga carruurtayda, aniga ubadkaygay tidhi, waxna deeqo oo biila nama siiyo, ilaa maa akhadtu minhu, waxa anuu ka xada mooye, wahuwa laa yaclam, isagoon ogeyn. Waxa anugu ka qaatay jeebkiisii iyo boorsadiisii iyo aan fariisul ku siiba mooyeene, wax nugu filan nama siinayo. Ee ma ii bannaan tahay, nabi Allow? Istiftaagii wey, istiftaagii aad soo marteen, sababkii muxuu ahaa? Sababkii saddexaad soo ma ahayn? Istiftaagii wey. Zayd ibn Arqam xadiiska aan maraynoo kale waxaa loo daliishadaa uu daliil u yahay sababkii labaad, alisticaanatu cala isaalati munkari. Munkarkuu ku hadlay iyo dembiguu la yimid munaafiqan Cabdullaahi ah ibna Ubay buu nabigu rabay inuu ka qabto, oo nabigu saas ugu sheego u kaalmaysta, waa loo daliishadaa. Nabi Allow, ma ka qaadan kara? Nabigu wuxuu khudii, ka qaado, maa yakfiiki, wax ku deeqa, waladaki, iyo ubadkaada, bilmacruufi, sisan ku qaado. Mar haddaan kuu fasaxay ha hambanine oo ninka haddaba goosanine, biilka ku filan adigoo kale kala bax. Marka ha xaabinin oo dhin mar baad ilay fasaxay ka xoolo gooso, xoolo meel ka dhiga ha samaynin. Marka hawshan ma qadaa mise waa istifta? Waa isku khilaafaan masaladan. Marka Nawawi iyo Shaafici waxay qabaan waa baab alistiftaa, ila nabigu mar qaadi buu ahaa, mar xaakim buu ahaa iyo mas-uulihii sultaan, marna rasuul muballiqa weeye, marna waa caalim mufti ah. Intaasoo nabigu xil buu isku hayay, Ilaahayna u dhiibay. Marka hadda ma calaa jihati alqadaab ah oo hadday qado tahay, qolyaha qaba inay qado tahay sida Maalikida qaybo kan Xanafida waxay u daliishada iyo Xanaabila cafwan waxay u daliishadaan wayajuuzu alqadaa'u calaa ghaa'ibin, nin maqanoon goobta gartu ka dhacaysa aan joogin buu qaadigu xukumi karaa hadduu xukun filan helo. Oo hadda waxaa la xukumay Abu Sufyaan oo maqan, yaa la xukumay? Waxaa loo xukumay garti islaantii baa loo xukumay. Maxaa yeelay waxay sheegaysa qaraa'in xoojinaya bannaanka yaalla, Quraysh way istaqaanaa, nabiguna waa og yahay. Qolya waxay u daliishadeen oo kale qaadigu mararka qaarkood yaxkumu bicilmihi. Nabi Maxamed xogoal baa duqan adeerkii Abu Sufyaana waa yaqaan, waana isla soo koreen, ilma adeerle waa iska warqabtaaye. Qolyahan waxay odhan maya, waa nabigu mufti waa huna. Haddii baabulqadaa uu yahay, Abu Sufyaan ma maqnayni, makuu joogay, nabigu markaa su-aasha lagu weydiiyeeye intuu u yeedho waraysan lahaaye. Hawshu waa fatwo, fatwaduna ooma baahna in ruuxii la raadiye, ruuxa ku yimid baa su-aasha u sheegaysa. Almuhim, Abu Sufyaan waxaa laga sheegay hawlun raalli uusan ka ahaynoo maxaa la yidhi? Wuu gacan adag yahay, waa shaxiix baa la yidhi. Waxaa keentay in hawshaa la bannaysto, hee maslaxa ka weyn baa ku tacalluqdayoo asagaa wuxuu dayacay xaqi xaaskiisii iyo carruurtii. Marka in xaqa laga qaado asaga laga heliyo loo heliyo weeye. Wallahu subxaana wa tacala aclam.